Ka reer Somaliland ahaan dad baynu ahayn, dal baynu lahayn, meel baynu deganayn, sharaf baynu lahayn, ummad baynu ahayn. Maanta xaggaynu joognaa, walaalayaal? Maanta sharafteenii iyo dalnimadeennii iyo ummadnimadeennii iyo jiritaankeenii iyo taariikhdeenniiba si ula kaca ayaa dhulka loola dhacaya, yacni waa layna baabi'inaya. Okay, dadkeennii ma ku baraarugsanyay waxaan maanta dhacaya? Sheekadu halkay maanta maraysa hadal uma baahna, walaalayaal. Hadal wax alla wax lagaga bedelaya arrintu maanta halkay joogto, walaalayaal, maxaan dhadayay, ma jirto. Dalkii Somaliland waxaa loogu talagalay in bar bannaan laga dhigo oo la baabi'iyo oo la magac dilo oo sharaftiisii uu adduunka ku dhex lahaa laga dhigo inay ahayd khalad, oo lasoo nooleeyo oo lasoo, maxaan dhahdayay, dib loo soo bakti afuufo nidaamkii faqash oo dadkii ummadii Somaliland ee xorriyadda haysatay muddada dheer, 30-ka sano, xorriyatal qowlka iyo nabadda iyo nolosha iftiimaysa wanaagsan, kuwo khalad ku noolaa oo ay ka saxsanaayeen kuwa maalin walba qaraxa iyo kufsiga ku nooli, walaalayaal, ayaa laga dhigay. Dalkeennii waxaa loo soo hagoogay wax sixir la moodo. Dadkani dowlad bay ugu yeedhaan. Anigu se walaal taasi maalintii la doortaa sheegay waxaan inay iman doonaan, wax ka daran baana soo socda. Weli waynu sahlanahay, weli biyodhic iyo gobadii maynaan gaadhin. Haddaba dalkan dadkiisii meebaa isweydiinle, walaalayaal? Waxaa caddaatay oo cad oo horena u caddayd. Eeg, waxaad sii ogeyd baa layidhi. De waxaad og tahay, walaalo, eeg, derbi kaa horeeya oo aad arkaysa inuu derbi yahay, haddaad taataabatood gacanta ku taabato, dee maxaad soo kordhisay? Inuu derbigii yuhuunbaad sii hubsatay, indhahana waad ku arkaysay awalba. Dowladdani inay Somaliland kasoo horjeedo dee intaan xilkaba aanay iman baynu ogey, walaalo. Markaa waxa isweydiin u mudan, sideebaa dalkeena loo badbaadin karaa, walaalayaal, mar haddii ay cad tahay in dowladdii dhammayd ee dalkan haysatay dee ay dalkii kasoo horjeedo oo iyadii kasoo horjeedo jiritaankii ummaddan, oo iyadii amnigii iyo laamihii amnigii fadhiid ka dhigtay si laysu wada dilo oo, ma garanaysaa, ummaddu isu wada dooxdo, oo amnigii wacnaaye ee gunta laga soo tolay ee muddada dheer lagu soo tabcayay ee la saxar tiray, walaalo, ee maxaan dhahdayay, ay ku caan baxday magaalada Hargeysa iyo dalka Somaliland in dahabka iyo lacaguhu ay banaanada yaallaan, oo si dalkaa loo soo xumeeyey, walaal, muudka gal xoggaalo, dahabkii iyo lacagihii inta kiishash loo soo qaatay lagu shubto oo airportada lagala dhoofay si ula kaca, si dalkeenna waxa kuli loo soo warxumeeyo. Walaal, waxa cad oo aan isweydiin iyo wardoon iyo nindoontoona lahayn dowladda ina haysataa inay dalka baabi'inayso ay liddi ku tahay. Haddaba laba xaalo midunbaa dalkeennan u yaalla: hebel baa la sii daayey iyo Caashaa halkan martay iyo Cismaan baa yimi iyo war qaraxya dhici doona maalin dhawaad. Wax kalaad ka hadlaysaa. Cid kastana inaad waa lasoo fasaxo waddanka liddi ku ahayd, maanta waa ku dhex joogtaa. Hadduu afduubnaa, hadduu wax ugaadhsan jiray, hadduu si uun wax u xumayn jiray oo wax u khalkhalin jiray oo waddankaa sawir xun uga bixin lahaa, walaal, maanta waa diyaar, wuu kula joogaa. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu si cad inoogu caddeeyey shalayto. Intii hore qolyaha xusbigan taageera waxay ku murmi jireen, "May, may, may, waxba kama jiraan, anigu Soomaali weyn ma nihin, haa, Laascaanood dee Muuse kasoo cararay." Markaad tidhahdo war dalkii iyo xuduudihiisii iyo wadankii dhammaaye cirkiiyo dhulkiiyo badda lahaa ee Somaliland ee iftiimayay ee nuurayay iyo jamhuuriyaddii Geeska Afrika meeday, waxay kuugu jawaabayeen, "Dee Muuse kasoo cararay, haa, Muuse ayaa kasoo cararay." Waa jawaab, yacni, haa, waa jawaab indhabeelnimo ah. Haddaba marka hadalka laysu soo gororiyo, dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, caano waanu jeclayn, caano waanu jeclayn reer Somalilandow, laakiin markay candho dameeraad galeen waa la nacaa. Walaalayaal, nabad waa jeclaydeen, laakiin mar hadday dee kaa gashay sursuur, tays badbaadi. Ninkii ku dilayey ee ku dhacayey ee waxaan ku idhi cadowga kugu soo fasaxayey ee cadowgaaga saaxiibka la ahaa inuu usha daabkeeda iyo midida daabkeeda iyo xukunkana kuu hayaa, dee waa kugu laba jeer dil weeye. Marba haddaanad badbaadayn oo aqalkaagu badbaadayn oo naftaadu badbaadayn oo dilkii la xalaashaday oo inta layska kaa dila lagu sheekaynayo, Maraykankaba waa laysku dilaa, hadda Mexicaba dad baa ku dhintaa, haa, jawaab laga dhiganayo oo ismakeeki iyo is-indhatir ay waxaan kuri wadankii ka socdaan. Te annagu waxaan leenahay, walaalayaal, hala isbadbaadiyo. Waxa la yidhi ama waynu guulaysano, maxay walba waynu gaadhi de ama.
Si xun oo liidata laguu dili lahaa. War ninkan ha lagu dareero, shicibkani ha ku mudaharaadaan. Shicibkani mudaharaad, horta mudaharaad salmiyana lamaba samayn karo. Dad maalin dhaweyd meel yar ku shirayaba waxaa lasoo duldhigay wax alla wixii ciidanku hub iyo ciidan iyo technical ahaa oo ay noogu dambeysay berigii Faqash. Weligay gaari technico Hargeysa dhex maraya ma arag. Waxaan arki jiray xilliyada meyda la maraayo, meyda ayaan arki jiray. Meel xataa laga saaro ay maraan markay jiidaha ku socdaan maanaan arki jirin. Yacni sidii khalkhal iyo qaab jabhadeed iyo inaad wadanka loo egeysiiyo wadan burburay iyo koonfurtii Suudaan iyo wadan 1000 sano waxaan ku idhi hoogay oo bacay ayaa la rabaa in si kastay ahaato wadanka loogu egeysiiyo. Dowladdani waxay ku dadaalaysaa, walaalayaal, annagoon dulmahayn oo aan been ka sheegayn oo ummadii Ilaahay ay arkaysa, ila waxaan aqoon la'aan kaba ahay, aqoon la'aan miyay ka tahay? Sowlaynama odhaneen waa dublamaasi, dowlad dublamaasiya weeye. Sowlaynama odhan, sowlaynama odhan waa dowlad nabadeed. Sowlaynama odhan ma dagaalanto. Maxaa keenay inay umulaha iyo iskuullada tignika hor dhigto? Maxaa keenay? Ma sidaasaa iyo nabad ah mise waa xaalad abuur? Bal adiguba caqligaaga qiyaas. Meelaan jabhad lagaga dhawaaqin, meelaan amni darra ka jirin, meelaan cidi isku dilayn, dad shacab si nabada isugu imanaya oo weliba garoon xidhan dhexgelaya ayaan tignika usoo kaxaynaya, waxaasoo xaalad abuura u samaynaya. Dee walaalayaal, waa xaalad abuur. Xuduudihii, walaalayaal, lama difaacayo, waad aragteen dadkii Somaliland ee xuduudaha. Qofka mudka ka baxsan oo kuma ha waan soo gaabinaya, walaalayaal, raalli hado. Okay, dadkii walaala u baahnaa in technical la ag dhigo, in la difaaco naftooda iyo xoolahoodu maalin walba dhibaato lagu hayay, cidi uma dhaqaaqayso. Mid gurigiisi ku jira oo nabad qabana technical lasoo duldhigayaa oo waddanka gudihiisii jooga. Dee taasi waa xaalad abuur. Qof iyo laba hadday wax ka khaldamaanna, dee walaal lama waayin la taliyayaal. Dadkii dalkan soo dhisay baa buuxa, ummadii baa joogta already. Isku soo duubo, anigu waxaan leeyahay reer Somaliland hadday dee doonayaan inay Somaliland sii jirto, inay iyagu rabin ku dhowdu sidan. Shalay baa warka loo soo gabagabeeyey. Waxay isdhegatiraan reer Somaliland, waxay is-indhatiraan, waxay yidhaahdaan hebel 5 sano u dhammaysan doonaa, wuu iska tegi doonaa. Shalay baa warka loogu dhiijiyey runta, walaa runta sacabka loogu dhiijiyey. Waxaa la yidhi anu waxaan ahay region Soomaaliyeed, waxaanay doortay dadka Soomaaliyeed oo maamulada kale, Galmudug iyo Hirshabeelle lama soo dooran, anigase waa lay doortay. Halkaasa walaa lagula maraya, waa laguu xaqiijiyey, wax lagu qariyey maanta ma jiro. Haddaba shicibkii la odhan jiray reer Somaliland hadday dee wax ka nool yihiin oo dadku dadkan ogaa yihiin, anu waxaan leeyahay dee walaalayaal, umuurta waa aragtaan sidii aa ka yeelaysaan idinka idinta sidan iska jeceshihiinna dee iskaga dhaqmaba. Maxaynu samaynaa? Ilaa shalayba waynagii buuqaynay, waynagii iswareerinaynay, waynagii cabaadkeena iyo qayladeena laga fadhii waayey. Isbedelkii wakaa yimide, dee masaasaa rabtaa? Ila waxba idinkama qarsoonaa. Habar kastaa mobil bay haysataa, habar kastaa TV bay hor fadhidaa. Warku dadka guri guri iyo geedgeed iyo daardaar iyo sangasangu u gaadhay in wadanka la wareejiyey. Walaalo, markii horeba dee waa la wareejiyey, waanaynu iska ogeyn, hase yeeshee waynu isdhegatiraynay, dadku wuu isyar dhegatirayay. Shalay ayuu Cabdi runta inoogu dhiijiyey. Hahey, marka aad leedihiin, midna waxaan u sheegayaa dadka, markaad leedihiin hebel baa la sii daayey, war horta haba sugino qof huwanta ku dabale, huwanta qof ku dabalay. Anigu qofkaasi ma sheegin xitaa inuu Soomaalida kala noqdo. Xitaa dowladeennu Soomaalida ayay kala jeceshahay, walaalo. Hadduu Soomaalidaa kala noqonayo, matalan Jareer ama Hawiye ama Eelay ama Raxanweyn, aduu ummadda shantaa Soomaaliyeed ee kale qofku hadduu noqdo, waa laga yaabaa in la xidho. Laakiin qofkaasi hadduuba haybta Daarood galo, lagama yaabo in la xidhiyo, in lala hadlo toono, walaalayaal. Marka anigu waxaan u fahmay dadkan inay yihiin dad gacan yarayd gaara u ah. Dee insha Allah khayr. Bal dee dadkuna wax way arkayaan, intaanu garanayna in ka badan bay garanayaan. Guurti iyo odayaal iyo baarlamaanna iyo maxaan dhahday ay soo jireenba wadanku waa leeyahay. Dee bal waan eegi doonaa say wax laga yeela dee, mise dee maamul goboleedkeena baynu, walaalayaal, haddii Alla ku idmaayo dee iska bismilaysanaa. War bal ku socda.
Waad mahadsantahay. Jarmalay, soo dhawow.
Waanaad la hadlaysaa?
Haa.
Ha.
Halow, halow, ma hadlaysaan miya?
Waa la hadlay inantaas.
Inanta hadlaysaa.
Adiga ina.
Hadalka Ilwaad baa noo qaybinaysa. Qof walba muud kaa galo, qof walba muud kaa galo.
Haa.
Ilwaade, horta ninkanaad soo saartay meesha waa laga sii daayay, ka qaado meesha, maxaad usoo saaranba?
Haye.
Waa talabaad de meeshan waa tii lalahaa caarmayaga laba cisho haysan kara, waana runta. Waxaan sir bay isla ogyihiin, waxaan ma garanaysaa, waxaan siraa laga hayaa moogtay dee. Marka ninkan waa la sii daayay.
Marka haddii la sii day baynu uga hadhan idhanaa, waar waynu sii macasalaaminaa miyaa?
Oo de maxaa iga ku dhegaysanaya? Odaygii dhammaay ku haysta waa kii shalay lahaa aniga waxay doortay lama mihi Puntland lama lihi. Meesha waxa ku haysta horta waa inaad ogaataa dee. Maxaa sii daysa haddaad qaylisiya haddii kale yaa ku dhegaysanaya?
Haye.
Marka odaygii dhammaa inta lasoo kiciyey.
Marka waxaad leedahay maadaama wuxuu shalay ku hadlaynayna maqlaynay waxyaabaha socdana arkay.
Waxan waa isla xiriirsan yihiin go'aamaha meesha lala soo gaadhay. Dad Somaliland daroo dee maaragtay dee aan magaranaysaa asala mooyaane, waxa meeshan ku jiro oo dhan waxa ku haysata wixii faqash oo dhan baa ku haysata, waxa ku haysata wixii farmaasho shaqeyn sababtoo aragtid baa dee waxana waa hoos baa laga wada xiriirsan yahay. Oo maaragtay iminka inanta waxay ka hadashay dadkiiba sabtan loo qaybinayo 200 oo qofkii maanta kula joogay berri marka 200 lasoo siiyo soo bedelayaba change. Qof dee Ilaahay ka baqayo dee halkaa hunguriga aan magaranaysa wadankiisa siisanayn mooyaane, waxa kaloo dhan dhegeyso ku berri kula hadla caawa markaa 200 lasoo siiyo kiiba maaha. Odaygii dhammaayna haysta wax ku hadlay inta lasoo kiciyey, shiraan laga casumin oo layiri caafimaad baba isagaba caafimaadkiisa u tegay, lasoo kiciyey, warqad loo soo qoray, layiri Puntland baan dhaamaa, waxaan dhaamaa Jubbaland. Dee inagu waxaan la mudownay Soomaaliya la mudownay one, waxay ahayd one dowlad bay ahayd dee berigii la sheegayay, maantana lix dowladood iyo toddoba dowladood bay maraysaa. Marka halkaasaa wayna marinaya odaygii meesha haystay. Adiguna waxaad ku leedahay.
Salaamaya, mayka ma idinla qaybsan karaa asxaabta?
Hay sugda, anaga hadlayna markaas lagu siin doono.
Saaxiib, muud gal, muud gal, hadalka waa naloo qaybinaya.
Marka in adeeday waxa weeye meeshan wax yaalaan ma jirto. Marba mid baa inta lasoo xariisto ninkan lasii deynayo ciidamuu qorayay, uu ka qorayay weliba halkan galbeedka. Marka meeshan waa isku binayay, waxayna haystaan odaygana dambe. Anigu beri horaan sheegay, berigu yimi aan sheegay inaan meeshan waxba haysan, adduunyo ogeyn, lasoo kiciyo, suul loo soo xidho, meel lasoo fadhiiso sida caruusadda robot. Anigu goortan yiri waa robot odaygan. Marka dadkaa ku maamulaya dadkii dee magaranaysa wadankiisun ilaashanaya ee dee shicibka dee aan hunguriga qaadan, dee anigu dee hunguriga wada qaatay dee reer Somaliland. Waxa dee hunguriga Somalilandarku ka dhab tahay inay meesha kacaan ba anigu oo dee maaragtay damiir kale inay dee wadankooda ilaashadaan, kacaan oo waxay naga qabtaan dee waxaan uma sii adkaysan karnay.
Okay, ma qaadan karaa mayka?
Haddaa timi saaxiib, waa laga horeeyaa. Hallo.
Meega yaa qaybinaya walaalo inantii
Xogogaal, xogogaal, xogogaal lagu qaaday inaadeer.
Haa, inaad anaa ku socda soo
Ma fadhidaa xogogaalow, ku soco.
Xoogaal ku soco.
Haa, dee kolley waxaan u malaynayaa ninkan baad ka hadlayseen oo dee waxa weeye usbuucyo dhan baynu ka hadlaynay ninkan. Dee maalintii ugu horreysayna anigu waan sheegay in la sii daynayo. Dadkuna haddaanay dee waxa taagan iyo waxa soo socda midna kala garanayn oo maalin walba waxa weeye muramo iyo waxaanayna anfacaynin ku jiraanna waa iska mashaakil weeyaan moogta. Marka ninkan in la sii daynayo horaan idinku sheegnay, waana la sii daayey. Waxa kale oo meeshan yaallaana ma jiro. Muhiimiyaddu markaa waxay tahay dalkan haddii la doonayo dee in la difaaco, kolley Somaliland dee lacag loo wada qaybin maayo. Haddii aqliga laga shaqaysiiyo, dee waxaa loo baahan yahay bulsho isku ray iyo waxa weeye in la sameeyo oo waxa weeye rayigooguna mid yahay, difaaca dalkooguna uu midaysan yahay. Inta taasi inaga maqan tahayna dee waxba kuma guulaysan karna ilmaadeerayaal oo idinka arkayo kolba waxa weeye oday yaroo xisbi ku jira iyo qolo lacag la soo siiyey iyo oday suldaanoo laga hadliya iyo waxaynu ka hadalnaa dhammaantii waxa weeye wax xukuumaddu inoo soo maleegtay oo innaka waxa weeye danaha dalkeenna laynagaga jeedinayo iyo inaynu midaysnaano. Marka arrinka keliya lagaga gudbi karaya hadal badan haama ma buuxsho. Bulsho midaysan oo isku mowqifa waa in la helo weeyaan. Taa haddii la waayo dee waxa weeye iska baashaalo, waxa weeye heesaha iyo waxa inoo saara.
Waxaad kalood qaban kartaan ma jiro. Marka ha la raadiyo bulsho midaysan oo dalkan difaacda. Dalkani waxa weeye god buu ku dhacay, waanu sii quusayaa intaanu qarsoomin, inaynu waayin inaynu badbaadinno weeye. Aad baan idin salaamayaa.
Waa israacsanayna wax yar ogaal aan waxay ku darsanaya, raalli ahaada. Horta niman yahow, aniga sirdoonka qarsoonaa la yidhaahdaa. Run baa idiin sheegayaa, ninkan shalay markii la qabanayey oo Hargeysa la geenayey, nin la qabta ma ahayn, ujeedo kalaa laga lahaa. Marka waa lunsan tihiin. Xisbigan hadda talada hayo ee la yidhaahdo Kulmi, ee la yidhaahdo xisbigan, ii sheeg magaciisa, waa ii gooye. Xisbigan Wadani la yidhaahdo waa bidix iyo midigu u shaqeeyaa. Runtii Somaliland anigu horta ma ihi, laakiin Somaliland mowqifkeedii waxa hagi jira wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye, ama Siilaanyo ha joogo oo xilligiisa ha ahaato ama Muuse Biixi ha ahaado, xisbigaasa wuxuu ahaa. Ani labada xisbiba midna ma ihi, laakiin waxaa waaye ninkan qabashadiisa booja aheyd, micnaha ujeedo kalaa laga dan lahaa.
Niyo adigu dadka la iska ilaalinaya tiyaa naga tag marka dee aanu kaa sheekaysanayna.
War ii sugniyo, dadka la iska ilaalima, run baan sheegayaa adeer. Xisbigan waa xisbi labada dhinac ka shaqeeya.
Waa arrintaa uu soo sheegay Somaliland baa warka hebel dadaa ninka odayga.
Dhegeysi muudgala. Horta muudgala.
Waa jiruu sheegay Baldhaaf.
Dhegeysade hadal, anigoo runtaan ka hadlayaaye, anugu runtaan ka hadlayaa, wallaahi oo bilahi tala wadanina ma ihi, mana ihi Kulmiye, laakiin xisbigan Garow uu ka shaqeeyaa, Xamar uu ka shaqeeyaa, sirdoon qarsoon baa ku jiro, meel walbuu ka shaqeeyaa, ma garatay? Dee idinka ii tala reesaaqow, anigu run baan sheegayaa. Ninkan nin la qabtay ma ahayn, halkaas waa la geeyey, ujeedadeeda ahayd waana la soo daayey, ma garatay? Waana inka baxay kulligiina falow baa isoo sii falowga ii soo celiyay. Anigu wallaahi runtaan ka hadlaa, cidda igu necleed, cidda igu jecleedba, waana ka baxay warka.
Inaadan waan ognahay in nala qabsaday oo faqashkii mar dambe noo soo huwatay
Okay, hal su'aal baan idin weydiin karaa? Hal su'aal baan idin weydiin karaa?
Xabashi, insha Allah waanu iska xoreyn doonaa. Fikraddii faqashkii baa xabashi noo soo huwatay.
War hedhaha horta waxa weeye
Isku filan, isku filan, hadalka si isku filan.
Isku filanay qaada hadda.
Haye, in adeer, aad baan horta idiin salaamay dhammaantiinba. Salaantaa kabacdi, in adeer, ninkaa la yidhi waa la sii daayey, dee waan filanayay anigu. Maalintii ugu horreysa la yidhi ninkaa waa la soo qabtay ayaa waxaan idhi ninka aynu soo qabsanee xukuumaddii hayn lahayd yaa ma la hayaa, ma lahayn doonaase ninkan? Calaamad su'aal baan anigu dul saaray, waayo in adeer waxaan ogahay Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu in adeer inay maaragtay ay iska noqotay isku dhaq isku yacni isku siyaasad baabaynu noqonayba. Muqdisho iyo Hargeysa isku mid bay noqdeen. Hargeysa iyo Muqdisho caadi bay iskugu eekaadeen. Sirdoonka Muqdisho jooga Hargeysu joogaa, kii Hargeysa joogayna Muqdishuu joogaa. Maxaa inoo kala soocan? Saraakiishii Muqdisho ay noo yimiday ayagoo qabiilaysan, ayagoo muwaadiniin sheeganaya ayay noo yimaadeen. Haa, markaasaa waa reer hebel, waa muwaadin. Haa, waxbaba xaaraan nagama ahaba, dowladaan waxbaba xaaraan ka ahayn oo waxbaba diidaynin oon sharciba lahayn ayaanu iska noqonay. Oo ka muwaadin weeyaana waa reer hebel baa lagu sii daynaya. Dembiile, dembiile qarankiisii oo soo taagan dhinac maray oo asagoo Somaliland oo dhisan oo dala arkaya inuu sarkaal ka noqdo cararay oo Muqdisho u doontay sarkaalnimo iyo xidigo, ayaaba markuu sarkaalnimada iyo xidigii lagu soo taxee wax sidaa loogu soo shubay shubay shubay, oo waxaan ku uri kii aad taqaanay ahayna nin kale ah ayaabaa lagugu soo darsaday. Markaasaa waxaa la yidhi reer hebel soo ma tiidinta dhabarka laga soo dharbaaxay. Haa, socodee, reer hebelnimadaadii ku shaqee oo ku shaqo tag. Markaasaa xuufbig wax allaale waxa wasiir maanta inoo shaqeeya dhammaantood baan ku idhi waxa weeyaan wasiiradii Muqdisho ka soo shaqeeyey dhammaantood Xasan Sheekh iyo Farmaajoba way la soo shaqeeyeen. Maxaa idinku dhacay? Xildhibaanada waxaan ku idhi Muqdisho laga doorto ee deegaanadeena ka taga ayaa markay shaqadu ka dhammaato dib u soo noqda. Markaasaa waxaan ku idhi ay xilal ka qabtaan Somaliland. Inaadee runtaynu isu sheegno, innaga waxaynu nahay baktiga ma cuno fuudkiisaan cabbaa. Ninkan ogaadeene la sii daayeyna, inaadeer macaaney, horta Cabdiraxmaan Ciro dee ninkan iyo ninkan waa isku deegaan reerkoogu, ma fahantay?
Reerkii la odhan jiray Ogaadeen hanjabaada ka dhacaysay, wallaahi bilaahi, odayaasha ardaaga geela fadhfadhiya hanjabaada soo diraya, ardaaga geela kuwii fadhfadhiya intay iska soo duubaan fideoyo ayay lahaayeen: "Cabdiraxmaan Ciroy gaadhiga halkaa mara nin Habaryoonisaale, oo meheradda halkaa ka furan nin Habaryoonisaale, oo deegaanka halkaas Habaryoonisba, meel kasta haddaad dhaqso noogu soo dayn weydo, wallaahi bilaahi kuwan unbaanu xidhxidhanaynaa." Maxaa idinku dhacay? Cabsi. Cabdiraxmaan Ciro maxaad ka taqaanaa iyo xukuumaddan meesha fadhidaa? Walaalo, waxaan ku idha adkaysigeedana male, wadnaheedana male, ma fahantay? Kartideedana male, ma garatay? Hanjabaadiina markii la maqlay waxaa la yidhi: "Ware, wax ma kuu sheega, annaga hana galaafanine, iska soo daa, iska soo daa." Tolkiina luuqay u galeen. Waxaa lagu yidhi: "Ciroy adeer, noo soo daa ninka, ayaana ragna laga galaafanine, soo daa, qaar baa la xidhxidhi doonaaye oo jeel Ogaadeen iyo la geyn doonaaye." Jeel Ogaadeenigii laga sheekeyn jiray in adeer markaa waa la sii daayey. Horena waanu ogeyn, anigu maalintii la xidhay baan ogaa, laakiin waxaan ka xumahay Somaliland waxaynu uga dhaqamo fara badan oo Muqdisho laga yaqaanaynu qaadanaynaa amba Soomaaliya laga yaqaanay. Taasi waa maxay? Dhaqaalaha shacabka la siiyo ee dhegaysto, qofka la doonaya in la adeegsado lacag baa loo soo bandhigayaa, lacagtaasuu qaadanayaa, baahidiisa ayuu ka horraysiinaya muwaadinnimadiisa, kabacdina hawshaa iyo shaqadaa soo qaba baa la odhanaya. Iminka innagii baa tabtii ku soconaa dhammaanteen. Dadkeen waxaad moodaa weliba dadka baraha bulshada, dadka tiifiyada ka hadlaya, siyaasi hadday noqoto, whatever, qof kasta tiktokaradeennii baad arkaysaa waxay samaynayaan. Dhammaantooda waxay danaynayaan waa shilimaan iyo lacag siday u heli lahaayeen. Shilimaan baa la danaynaya, muwaadinimadii iyo qarannimadii waa la ilaabay. Aan dib ugu soo noqdo ninka ninkaa soo sheegay. Waa tii la yidhi waa la xidhay. Ninkii ninkan soo sheegay ee markuu sidaa u eegay afartiisii lambarsho, wejigiisii, xaaladiisii oo wixiisii oo dhan uu saa u arkay, la hadlay, maxaa ahaaday, yidhi halkaasi xaaladaasaa jirta. Ninkii waa la xidhay, kan kalena waa la xidhay. 24 saacadood buu xidhnaayo, haddana waa la iska sii daayey. Walaashii macaaney, yaa dambe wax inoo soo sheegaya? Yaa inoo soo sheegaya? Waa su'aal. Marka kii wax soo sheegay ee amniga la kala shaqaynayay xukuumad isku shaagga marka la qabtee la xidho, maxaa meeshaa idinka muuqata? Muqdisho shacabkeedu waxay dowladda ula shaqayn waayeen ma taqaanaa? Soomaaliya waxay shacabkeegu ula shaqayn waayeen dowladda waxaa lagu sheegaya ma taqaanaan? Qofka wax soo sheegay baa dib loo dilaa, ka wax soo sheegay baa isagii dembiilo laga dhigaa. Markaa naftaada dembiilo ma ka dhigaysaa? Naftaada maku maxay hadee ma uba qalad kastood arkayso, kiis kastoo indhahaaga ku dhacayaanood arkayso, ma gudbin kartid, mana sheegi kartid. Kaad u sheegtay baa isla asaga laftarkiisa kula dagaalamaya, uu leeyahay qofka noocaasa iska qabta. Haa, telefoon baa mid kale loo diraya, markaasaa la khaarijinaya haddii la doono, amba la leeyahay mar dambe inta la rukaaso information dambe ma gudbin kartid. In adeer, sheekooyin badan baa inagu socda, dhaqamo fara badan baynu qaadanay. Somalilaannimadii iyo qarannimadii xiitaa way naga sii maydhmaysaa. Isku furan caadiyaa dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan xasuustaa anigu yacni rukumadu xilligu Farmaasha joogay laga sheekayn jiray, dhammaantood way fuleen siday tahay u fuleen. War dadkan buu yiri qori laguma soo waabin karaye, aynu maaragtayey dagaal siyaasadaysan aynu ku qaadno dhalinyaradooda. Fa waxaa laynooga sameeyey Muqdisho dhalinyaro kaloo soo dhaweysa dhalinyaradeenna, dhalinyaro soo dhaweysa gobolada jooga, soo dhaweeya, dhaqaale ku qaata, la idhaahdo soo casuuma. Halkan ay soo daba yaacayaano, diyaaraday raacayaano, tigid baa loo soo dirayaayo, fiidiyoyaa laga soo duubaya iyagoo Muqdisho deegaanadaas ku baashaalaya. Waa dadka weliba dee publica fingerka ah, ma aha dadka daan la aqoonin, waa dadka public fingerka, amba fanaan ha noqdo, amba maxaa ahaday tiktoker ha noqdo, amba ku idaacadaysta ahoo maxaa ahaday journalista ha noqdo, waa dadka noocaasa. Waa la soo dhaweynaya, dhaqaalaa weliba la siinaya si ay dadka kale ugu daydaan oo si fudud loo yimaado. Ayaguna sidaynu ugu tegaynay, maxaa socota maanta? Markay kuweeni soo noqdeen inay dhalinyaradii kale u yeedhaan oo yidhaahdaan welcome, Hargeysa kusoo dhawaada, Somaliland kusoo dhawaada. Horta qaybtii dhalinyarada saasaa laynagaga hantay oo toos dhalinyaradeen iminka kii Muqdisho tagaaba toos buu Somaliland nacdal ugu tufaya iyo candhuuf uu Somaliland zero zero buu ka dhigayaaba, waxaan jirin buu ka dhigayaa. Wuxuu leeyahay Somalilandnimada waxa ka macaan Soomaalinimada, Soomaaliya inaaba ka macaan baabuu ku leeyahay. Wuu caytamayaa.
Qarannimadiisiiba qashinku ku ridaya iyo dowladdii uu ahaan jiray. Maxaa soo hadhay? Wuxuu yidhi baarlamaanka u dhex fadhiista buu yidhi. Baarlamaankana waynu u dhex fadhiisano oynu rag ku dhex yeelano baarlamaanka. Waxyaabo fara badan oy dowladdu ansixinaysa waa inaynu ka hor istaagnaa oo lid ku ah Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo isku soo dhoweynta. Waxyaa xeerarka lasoo dhigayo lidka ku ah qaar ka hor istaaga waa inaynu baarlamaanka ka yeelana. Waana laga yeesho, waa lagu yeesho. Rag badan baa u shaqeeya, rag badan baa u shaqeeya. Dhegeysta, salaadiinteena dhammaanteed iminka calooshooda u shaqaystayaal bay noqdeen. Salaadiinta fartu xiitaa lagu fiiqay. Wuxuu yidhi salaadiinta laftarkooda Somaliland waxa u taliya shacabkooga, waxa u taliya salaadiin. Salaadiinta u talisana waa inaynu ayaga laftarkooda mushahaar u qorno, gacanta ku dhigno. Salaadiinteenna waad aragtay dhammaantooda, waxaan ku idhi wada siyaasi bay noqdeen. Siyaasi midhan intay noqdeen baa waxaan ku idhi aad yaabaysaaba oo siyaasigiiba wada eekaadeen.
Niyo, hal su-aal baan idiin qabaa, su-aasha aan idin weydiiyo.
Inaadeer isig waan soo dhigaya, waan ku siinayaa. Markaa inaadeer meesha waxaa taalla, wallaahi shaxduu Farmaajo dhigay siday tahay bay u dhaqan gashay. Cabdiraxmaan Cirana markii horeba wuu kula socday ee xukuumaddii hore tagtiyo xisbigii Kulmiye ayuunbay ahaayeen dadkii lala dagaalamayay ee lalahaa SNM SNM bay soo urayaan oo meeshan ka buuxdo ku jirta. Wixii lalahaa Kulmiyuu ahaa, ma fahantay? Ee lala dagaalamayo, dagaalka tooskaa lala galay. Kulmiyana si toosaa looga adkaaday siyaasiyan. Somalilaannimadii waa laga qaaday, xaggaasaa loo wareejiyey. Xisbigan Wadanina in adeer waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed buu wadaa, wax kale ma jiraan. Aamina ambaha aaminina, waxa uu wadaa waa kaa shalay bayna garab dhigay inaynu maamul goboleed noqonay. Waxaa kuu caddaynaysaa xalay toole meeshii uu kiliibkii wareegaya baraha bulshada, de waa kiin adeer asagoo heli kara inuu yidhaahdo Soomaaliya, Jabuuti, maxay ahaydee gobollo dowlada inuu sheego, uu farta ku fiiqu yidhaahdo dowladaha aqoonsiga haystaa ee adduunka laga yaqaanaa kuma soo baxaan, maxay ahayday cod kuma lama soo doorto, shacab ma soo doorto. Asagoo helaya ayuu intuu taxadkii intuu u daadegay uu dhaadhacay ayuu wuxuu ku leeyahay ummadda maxaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa weeyaan qof la doortaa kuma jiro aniga mooyaane. Aniga waa laysoo doortay Muqdisho, Jubbaland, Garowe, Boosaas, Puntland, waxaanan garanay buu ka sheekeeyey.
Waan la yaabay.
Maxaa qaldan? Maamul goboleedyadii Muqdisho inoo sharaxay hoos imanayay aynu la fac noqonay oo reydhina. Gobolada Muqdisho maxaa loogu sameynayay? Waxaa loogu sameynayay Somaliland sidii loo quusin lahaa, sida maanta Cabdiraxmaan Ciro ugu quusay, sidii loogu quusin lahaaye. Dee gobol gobol, gobol gobol to gobol, laan laantii waa lagaa koobiyeeyey, waanad koobiyeysantay. Innaguna maanta waynu qaadanay. Awalkii hore haddaynu diidi jirnay, maanta Cabdiraxmaan Cira inoo qaaday. Aamina, ogolaada walaalayaal. Midda labaad, maxay isku eekaatay Somaliland? Way isku eekaatay gebigeedaba. Maxaafadkii, siyaasigii maxaafadka ahaa iyo siyaasigii macaaradka ahaa dhammaantooda way isku eekaadeen, way wada aamusan yihiin. Shab waxaa dhacayoo dhan cid ka hadlaysaaba ma jirtaba. Kii xukuumadda haystay iyo kii waxaa ku yidhi xisbiyadii macaaradka ahaa dhammaantood waa saamshid, waxba ma kula duwanaa. Dhammaantood raalli bay ka yihiin. Xusbiyada mucaaradka abaa raalli ka waxay xukuumaddu samaynayso. Raalli buu Wadan iyo Kulmiyaba ka yihiin waxaa dhacaya, waayo mas-uul ka hadlaya lama hayo. Hal mas-uula oo qaladaadku Cira gelayo odhanaya waxay tahay qaladkani, waar Wadani muu cafin jirin. In yar oo dhaliila hadduu arko, dhaliilo aanay lahayn baabuu samayn jirayba. In yar oo qaladaada hadduu Wadani ku arko Kulmiye iyo xukuumadda, wallaahi hadduu in yaroo dhaliila ku arko, 170 kiilo oo kala nooca intuu dul saaro ayaa uu maxaa ahaaday miisasku la garaaci jiray. Ka baarlamaanka ku jira hadli jiray, ka xildhibaanka ah ee golaha deegaanka hadli jiray, ka siyaasi iskushaaga xisbiga ka tirsan baa hadli jiray, kuwa shacabka ah ee baraha bulshada ka taageera hadli jiray. Dhammaantood hal af bay ku wada hadli jireen. Maanta yaa hadlaya? Shacabkii taageersanaa Kulmiyo keliya taa hadlaya. Shacabkii kale ee Wadani taageersanaana wayna hortaagayin, waxay leeyihin waxaad sheegaysaa waa abe, waxba kama jiraan. Laakiin aaway shacabkii, aaway siyaasiyiintii mincaaradka ahayd ee Kaah iyo hogaaminaysa Kulmiye? Aaway? Muudkay ka galeen, shib ayay ka yidhaahdeen, kama hadlayaan qaladaadka dalka ka dhacaya.
Marka in adeer waxaan waynu isku wada waynu wada raacsanay. Cira wuxuu samaynayana raalli baa laga yahay. Waxba yaanaynu isxiijinin, waxba yaanaynu isxiijinin. Saraakiisheenibaa iyagoo xidhxidhan saraakiil laskale la sii daayay, cid ka hadlaysa maad arkin de. Ninbaa ugu afdheera ninkii Gadabuursi, ninkaasaa laylehe xukuumadda baan ku idhi hadday qaladaad ka dhasho ay samayso ku dhacdo tooshka ku ifin jiray oo odhan jiray hayaay odhan jiray oo maaragtay halkii ooyaye xildhibaan ooyaye ma taqaanaa uu ku jiray isyiri maaragtay siduu khashaafada ugu qaban jiray Kulmiye, xildhibaan ooyaye ugu qaba Wadani Kulmiye qoortay ka gooyeen, waa la tuuray. Shib baa lagu yiri, war hadalkaagaa badane bax baa lagu yiri. Waaba lagaa qaadayaaba teatalkaad ku lahayd wixii filimaanta waa la aamusiinayaa baa la yiri. Waad arkaysay dooda ka dhacday. Marka ilma adeerayaal, sheekadu saasay iskugu ekaatay, bahashu saasay iskugu malaaqan tahay. Waa qasab de wixii ay noo qaadaan siyaasiyiinteennu baynu qaadanaynaa, waanan ka baxaynaa adeer.
Hawa lagugu daalay walaal, waad nagu dheeraysay. Horta niyo laba su-aalood baan idin weydiinaya dhammaantiin, anigoo sidaad wax u aragtaan aan u arkin, Soomaalina ah. Marka su-aashaan idin weydiinaya horta waxay tahay, ninkan Ciraaqi la yidhaahdo ee halkan lagu soo sawiray, dembiga uu Somaliland ka galay maxay tahay? Ma dulmi baa la rabaa in lagu haysto, lagu xidho? Waayo ninkan waa askari koonfureed, dembi kama gelin Somaliland.
Waa ciidankii ka
May walaal, horta aan kuu dhameeya hortaykaadii ma kuu dhamayn karaa walaal?
Ninkan yaa xirtayba? Ninkan cid xirtay ma lahane.
Maya, waa la xidhay walaal, horta aan idiin dhameeyo. Waa la xidhay, laakiin qofkii ha la xidho, dembiga uu galay muxuu yahay qofkii lagu haysto? Haddii taa la waayo, qofkii dembi lagu waayo, qofkii qabiil buu noqonayaa, qabiil iyo dad buu ka dhasho, dadkiisii baa kuugu imaanaya. Marka waxaan jirin in Ciro lagu ceebeeyo maaha, waxaan jirin in laysku xiijiyo. Ninka khalad baa loo qabsaday muwaadinka Soomaali.
Qaladka uu galay waxa walaalo waxa uu ahaa
Horta adigu yaa tahay? Adigu cida tahay noo sheeg.
Waa la tuuray, waa la
Sheeku wada sheeko.
Maxaa turtay haye? Adigu haye. Sabab maxaa loo tuuray?
Ka daba tuure, in yarba ka daba tuuraa ninkaas in la tuuray waar negayso.
Soo qabtamaye, soo qabtamaye. Maxaa soo waa ceeb.
Inaad soo qaban maayo si waxaa lagu falayaa qabashadiisa. Waar waxa weeyaan nin uu dhegayso, ninkaas la xidhay Ciraaqiyaad sheegayso waa nin Somaliland ku soo duulay asagoo qabiilaysan iyo asagoo shaar dowladka Soomaaliya la yidhaha labadaba xidhan ayuu Somaliland ku soo duulay. Waa ciidankii Soomaaliya ee ka dagaalamayay Laascaanood. Waa markii dambe raggii dagaalka markay shaqadii dhammaatayna iska noqday buu ka mid ahaa. Marka annagu kiisuu naga galay baanu haysanay, kiis uu la galay dagaal Somaliland uu la galaan uu haysanay. Walaalo, cab ambaha cabin, iminkana waaba laguu sii daaye, maxaad la qayqaylinaysaa? Oradoo faatixada akhriso, alxamdulilah.
Nimankii soo sheegay, nimankii soo sheegana waa la xiray. Nimankii soo sheegana waa la xiray.
Walaalow isug bal hadda annan yar baan ka daba tuurayaa. Horta waxaa la yidhi
Inan baa ballaadhiye, suga horta, inantaa suga, suga.
War waan ini salaamay dhammaantiin. Waxaan ku soo iminkaan meesha soo galon, shaqo ka soo baxo, aan maqlay ninkii waa la sii daayay. Horta ninkan in la sii daynayo waynu u fadhinay, inkastoynaan rabin. Ninkan waxaa markii horena arrintiisa iyo xidhitaankiisa iyo baadhitaankiisa xoog weyn saaray inankan la yidhaahdo Nimcaan Gaaxnoog Kowdhe. Ninkaas wuxuu ahaa nin dhexdhexaad ah oo aan cidna u joojinaynin, laakiin qarannimada iyo darajadiisa doonaya inuu ninkan waa la cadeeyey meelo dad fara badan oo aada u wargala. Iminkan Twitter ka akhriyay rag waaweyn oo leh ninkan ciidamo Turkigu soo diray ciidamuu doonayay inuu Jigjigana ka qoro, dhinaca Booramana ka qoro, ilaa 300 iyo xoogaa oo la qaado, Jigjiga laga qaado, Xamar la geeyo, Turkigu tababaro. Turkiguna waa ninka keliya dee cadowga Xasan Sheekh ka hadlayno, Turkigaaba kasoo horeeya. Maha maalintii horeynu aragnay inuu la kulmay maxaa la suldaan miyuu ahaa, ugaas miyuu ahaa, ninkan Boorama kasoo jeeda. Haddana iminka waa kii couple of days ago la kulmay garaadkan Warsangeli, isku soo sawiray, garaadku leeyahay Turkiga oo ambasadoorka Turkiga labaduba isku soo sawireen, uu ku lahaa doraato waxaan doonayaa dekeda Laasqoray loo dhiso. Marka ninka keliya horta Somaliland dagaalka ku haya tooska ah een cid kaleba usoo raacinba.
Horta waa Turkiga. Marka arinta ninkan dad waaweyn baa ka hadlay. Iminka space waxaan kasoo baxay Twitter, rag waaweyn baa ka sheekeynayay. Ninkani wuxuu u jeeday oo u socday inuu recruitment ku sameeyo ciidamo la qoro. Ninkan dowladda markay qabatay, hadday aragtay lacagta usoo dhacaysa ama lacagtii hore ugu soo dhacday ama mobayladiisii ay baadheen, ay arkeen lacag xaddaafa inay meeshan socoto, ay arkeen connectionada mobilkiisa, dee dadku la xidhiiray, dadku la hadlay iyo hawshu wado, taasi caddaan bay ahayd. Ninka keliya ku mintiday ninkan in gacanta lagu sii hayay, dadkii kabaha la baxaya barooranaya, siinka saa isaga masaxaya, markay ogaadeen ka arkaanay ooyayay, dadkii ayaa ka xoog badiyey. Dadkuna wadankana Cira ma xukumo, iyagaa xukuma wadanka. Aynu haysano in madaxweyne xukumo, madaxweyne ma xukumo. Dadka ooye kabaha la baxaye, ina Jaambiir uga horeeye, Cadaguda uga horeeye, waxaabay degan yihiinba Jigjigada la sheegaya degan yihiin. Marka dadkaas inaanay dowladda odayaal xukumayaan oo la odhanayo ninkaa dhanee milatariga haysta sii daa, waa wax maskaxdeena ka weyn. Hadday taasi dhacday, iyadoo cadaymihii lagu hayo, iyadoo la arkay lacagayowga ninkani uu doonayo inuu la baxo, iyadoo la ogaaday lacagta cidda soo shubtay, ninkii haddii la sii daayay, haddii lagu baqayo dadkan qolada nala deganee ay isku reerka yihiin, ciraanu xidhanaynaa, inaguwa maynu tagno, maxaa la yidhahdaa, inaguwa inakan joognaa meeshan Qorilugud agteeda, maynu intaasoo Dhulbahanto soo xidhxidhanoo nidhaahno haddii lasii dayn waayo maxaabiista iyada way noo xidhnaanayaan. Waryaa, sheekada sheeko soconaysa maaha, waa sheeko kalaan faariqa. Nin siideysmadiisa waxaa ka shaqeeyey nimanka kabaha la baxayay ooyaya. Nimanka ooyaya ee Cadaguda ugu sarreeya waa dadkii saaray kursiga ninkan uu ku fadhiyo. Ninkan markuu khudbadaynaya aad moodid sida dadka waxu dhiman yihiin, qoslaya, smile buu bixinayaa. I'm not from South. Smile kan yaa yidhahda ka joojiya. So weird, yani waa wax gebi ma la daawan karo. Bal qof weyn oo khudbadaynayo smile bixinaya maad aragtay? Ninka miyuu xanuunsanaya? War ninkan waxa keliya ee lagaga adkaan karaa waxa weeyaan ninkan yaa saaray dowladda. Dowladdan la sheegayay iyo madaxweynaha yaa sameeyey? Shicib baa sameeyey, shicibka sameeyey. Imikana ha soo baxeen ama hala laayo. Waa kida uu khudbadaynaya lahaa Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay, maxkamad baan saaraya, Muuse kanaan ku samaynaya. Miyaanu isaga ahayn? Khudbadiisii waa kan uu soo dhigay, maxaa la yidhahdaa, ninkii magaca lahaa aan iminka daawanayay, ninkii sidaa u hadlayay weeyaan. Dowlad ninkan shicib baa saaray, cidda keliya dejin kartaana waa shacabka. Shicibku waa inay ninkan kabaha u gashadaan ninkan.
Shacabka adeer, eeg, shacabka waxaa hogaamiya siyaasiga mincaaradka ah. Dadkii hogaaminaya maya siyaasiyiintii ku mincaaradi lahayd ee shacabka odhan lahayd nagu soo daba fayla aaway? Hogaan bay u baahan yihiin shacabku.
Siyaasiyiintii jirtay ee qura aynu islahayn cod bay leeyihiin, siyaasiyiintii iyo Kulmiye waata halkaa la kala jejebiyey ee iyaga laga dhex adeegtay ee iyagii dhowr qaybood laga dhigay. Markaa siyaasiyiin xoog lama jirto, laakiin codka shacabku markuy dowladdu inay waalato weeyaan. Iminka asxaan yaan loo samaynina. Yaan awal waxaa la odhan jiray mudaharaad hala sameeyo, dunidii ha la soo baxo every single day. Why this guy waxba, this guy mentally he's not fit, ma caadi maaha qofkan Ismailka bixinayo markuu khudbadaynayo hareerihiisa egeegay sida wax waalan. Ninkan wax weyn baa ka siya. Ninkani dowladna ma xukumi karo. Ninkii ciidamada qorayeyna hadduu sii daayey isaguna, bal adigu waxaan ku qoslay inaan Guuleed la yidhaahdo aad siyaasadda uga sheekeeyo, Maraykan deganoo in dhowr sannadood aad weliba siyaasadda Xamar ka sheekeeya. Wuxuu kusoo qoray Twitter, wuxuu ka bilaabay buu yiri khudbadiisa, "I'm not from Somalia, I'm from Somaliland, we get that." Haddana in yar kabacdi buu ku leeyahay, anigoo waxaan ahay madaxweynaha keliya Soomaaliya codkiisii
Inadeertay kelmadaasi, inadeertaada Ingiriiska su-aal baan kaa weydiinaya. Ma wuxuu yiri madaxda Soomaaliyeed mise gobolada Soomaaliyeed? Ayuu kelmada
Soomaaliya buu yidhi, Soomaaliyeed mu odhan. Listen. I'm the only the president from Somalia. Eg, Soomaaliya way labaduba, labada kelmadoodna midna waxa weeyaan "I'm not from Somalia, Somaliland baa ka yimid." Ta labaadna waxa weeyaan madaxda Soomaaliya. Labaduba waa Soomaaliya. Soomaaliyeed meesha maba ku qorna labaduba.
Laakiin kuweeni waxay u bedeleen inuu yiri Dad badanoo ku waxaan arkay u turjumay, wuxuu yidhi madaxweyne Soomaaliyeed muu odhan, laakiin madaxda Soomaaliyeed soo muu odhanin.
Wuxuu yidhi "the only Somali president". Miyaan ahayn madaxda Soomaaliya? Markaa kelmadda dadka halkan ku jiro o dhan ba af Ingiriisiga lama yaqaanaan.
Absolutely, that's way inantu sheegaysa. Absolutely, saasuu yiri.
Ha, inankan Maraykan jooga siyaasadda aada u falanqeeya wuxuu yidhi, war ninkan miyaanu ismaqlaynin? Ninku inankaasi waa inan Hawiyo oo weliba aada Somaliland u taageera. Wuxuu yidhi Cira afkiisu isma maqlayaan miyaa? Labadii kelmadood buu isku soo hoos qoray. Anigu kama iman Soomaaliya, Somaliland baan ka imi garanay buu yidhi, laakiin anigu waxaanay madaxweynaha keliya Soomaaliya laga soo doortay. Bal idinku labadaa isu geeyay, Ilaah baan idinku dhaarshe. Dadkan ninkan wuxuu sheegay.
Midda labaad, In adeeray, maxaa waraysigii loo qariyey ninkani uu dhiibay? Ilaa ninkani wuu hadlaye, hadalkiisii maxaa loo qariyey? Ilaa warkiisii oo dhammaystiran lama soo dayn idaacadaha, lama soo dayn.
Anigu waraysigiisa kulli tafatira Twitter baan ku arkay, inta yare xalay taani maqashiinaya mooyaane, isagoo in badan raacinayo, wadanka ka hadlayo, investmentiga ka hadlayo, halkaynu qariidada kaga warkoo dhan oo isku xidhiidhsan. Anigu Twitter baan ka akhriyay oon ku arkay run ahaantii, laakiin ma ku arag halkan anigu TikTok isagoo kaamila, to be honest. Anyway, ninkii hadduu sii daayey dadkii saaray ee kabaha dadka, horta lacag baa ninkan saartay, ma loo noqonayo oo wallaahaya lacagta Qadar ayaa saartay ninkani. Wuxuu la baqayo ee Soomaaliya ugu warwareegayo ee Soomaaliya ugu jawaabi karaynin ee markuu khudbadaynayo uu kuleeyahay aniguyna kuma sii dheeraanaya Soomaaliya ee tiina raacda teena aanu raacano. Waxa weeyaan dadkan af wax cuno xishood ma maqli jirteen? Af wax cunay xishood. Ninkan hore ayuu lacag fara badan dadkan meel kastoo uskaga oon Siilaanyo ka doonin oo Allah u naxariiste oo Muuse ka doonin oo kuwii ka horreeyey ka doonin bay kala gudaafaday kala soo baxeen lacag Somaliland neceb. Dadkii markaa ay wax ka soo qaateen kuma dhici karaan. Fahad Yaasiin muxuu Hargeysa ugu soo noqnoqonayaa? Lacagtan lacagtii Qadarmeeda ila isagaa usoo wasteeyey waxane. Marka dowladda
Ahiid Qadar may qaranin, waa tii Muuse soo bandhigtay 5-ta milyan ee dir Muusow, 5-taa milyan ee lacaga qaado oo maxay ahayday ka noqo MOU-ga, ma xasuusataa?
Wuu diiday. Muuse wuxuu diiday iska daa miday Qadar siisay, tii caawimadii United Nationka Xamar lasoo marin jiray buu yiri baktiyo nijaas bay iga tahay. Hadda waxaad sheegaysaa mid Qadar keligeed siisee, tii magaceena Somaliland ku qornaa buu diiday oo intaasoo malyan ahayde. Nimankan waxaa keliya ay nimankani wadanka uma taliyaane, dadka kabaha la baxaya ooyaye dad ayaa u taliyee. Shacabkii saaree, ciyaalkii yaryaraaye tiktokarada ahaayo, qoladii youtuberada ahaaye iyo qaylinaya dhulka isla dhacaya, dhididaya, cararaya, kuwii fanaaniinta ahaa ee intaasoo kun la wada ilmo yaroo la siiyey 5,000 dhulka la go'aya, markaasoo cira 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 waashay isagoo ayi qabiil leh. Ayi qabiil baa ninkan daba cararaysay. Waa lacagtaa keentay, maaha qabiilkiisoo qura. Qabiilla aanu aan shaqo ku lahayn baa daba yaacay, ilaana qofkas jeebkiisu lacag ka buuxsaday. Imika yadan dowladda uma 130 milyuun buus Muuse diiday. Ha, Muuse wuu diiday lacagtii, waan ogahay waxaasoo dhan. Imika taladu waxay taallaa dowladdan yaanay baridaba dhulka dhigin. Hadday sidan tahay arrintu oo ninkiina la sii daayey, waxa weeyaan dowladdan waa in every single day laga baqin oo la odhan waxaa la keenayaa, maxaa la yidhahdaa, kaarayaal iyo waxaana dadka lagu ilaalinayaa. Jirigu way yaqaaneen, ha soo banaan baxeen iyagu, iyaga ha laga jaro. Soo Muuseba kamuu fadhiyi kari waaye, iyaguna waa inaanay saani u fadhiisan. Inay fadhiistaan maaha, leanna waxa weeyaan magaceeni iyo image, yani wadankeeni iyo karaamadeeniba ninkan meel kaga dhacay. Talana ma hayo. Laba guruubaa wadanka xukuma: ciyaal jiriyo xiirxiiran uu isagu wato, iyo waxaa kaloo xukuma odayaal xagga dambe u fadhiya oo gebigooduba aanay Daarood mooye cid kale kama haybadaystaan. Dhinacay u tahayba iyagunbay ka haybadaystaan iyo ictisaam. Marka anigu waxaan ku meeshan taga baan ku odhanaya cidaan ka baqayoon Ilaahay hayn. Sidan aan arkayaa si qurux badan maaha. Shacab baa dowladda saaray, shacabkaana imika haddii xitaa aynu dejin kari weyno, waa inaynu tusno inayna dhibayso wuxuu samaynayo, yaanu nasano fadhiisanin. Waana ninii soo dhigay.
Inaad arqaaliyay, maxaan dhahdayey?
Ilwaad Cali abti waa sii deganaya, khayr baa idin jira, habar yar.
Maxaan dhahdayey, dadka wadankii jooga waxa la saaray barakshar, xadhig iska daaya, dilkiiba xitaa caadi laga dhigay. Markaa dadku iyagoon hubaysnayn, mar haddaan sharci jirin oon dadkii naftoodii safe ahayn, Sideebay maxaan kuri u hadli karayaan oo u bannaan bixi karayaan? Dadkii eeg, waa la iska dilaya, waa la iska tooganaya, walaal.
Waa ciyaalka yaryar ee jiriga ah, iyaguba waa kii baalashan, iyagu waa kii rinjiyada qooshanaya. Ciyaalka yaryar ee jiriga ee derbiyada taagtaagane cararaya, cidina ma joojin karayso, mana baqaan. Waxay ku filan yihiin uun in la gubaabiyo ciyaalkan jiriga, in lagu salido weeyaan dariiqada taagtaagan. Cid kaloo dadkan u taagalaysaa ma jirto, laana waxa weye xitaa kuwii doortay baa iminka ka shallaynaya. Ka waran reerihiisi baa ugu horeeya oo la ninkani madaxweyne uma qalmo.
Kuwii doortay waa kuwa ugu daran ee khasaaraha ugu weyn ku dhacay. Ceeri Gaabo waa la wareejiyey, magaaladii Ceeri Gaabo dadkii lahaa fartay waxaan ku idhi dhexda ka qaniisan yihiin maanta, haldoorkoodiina waa la laayay, iyagiina waxaan ku idhi waxaa la yidhi carjuuq dhaha, waxna xabsiyada lagu guray. Indhahooda shan ah ayaa Ceerigaabo lagu soo daayey, dadkii ay iska sii daayeen iyagoo laga dhigay shicib shicib dhalay oo hubkii laga ururiyey.
Hadday ka bilaabmaysaa Ceergaaban, laakiin baqdin cidi kuma noolaan karayso.
Kuwii doortay iyaga hadalkooda badaa inaade
Baqdin haddii lagu noolaanayo Siyaad Baraa loogu noolaan lahaaye. Anigu waxaan odhan lahaa baqdin yaa lagu noolaanin, dadkana laga baqdinin la soo baxo.
uu salaanka kusoo fuulay ninkaasi. Qabiilku Nawaaley uu salaanka kusoo fuulay waa qabiilka ugu daranee maanta waxa ku dhibaatada ugu daran hayse, wax la dilay iyo wax dalkoodii la faasaxay iyo wax cararay noqday iyo wax cabsanaya.
Cawda cawda oo caawa dhan muudkaa ka hadlay. Hadalkan kale helo, hadalkan kale helo. Dadka qolkeena la saaranay le inay hadlaan buu baahan yahay laftiga hadalkaan siino. Jibrot kale inaad soo qabso, adiguna inaad gacanta waan kuu soo diray. Waxaan u malaynayaa inaad inuu kaa go'ay haddana. Maxaan ku dhahday? War Mukhtaar, aadna soo dhawow. Xaaji Dubbana wuu dhacay, bal soo dhawaada. Tuma imika ku socotay qaadanaysa mid ayda hadal si aynu hadalka aanu macni noogu sameeyo. Inaad maxaa dadkii daadiyeyna dii la idhaahdo hadalkan kale hala ma la dhaa, yaa dadka qubaya? Ma qof baa qubaya mise iyagaa yaacaya? Okay, war Mukhtaar soo dhawow.
Waa ninkii ma la sii daayo, ma la hubaa?
Ilar waxa la leeyahay, eg, waxa la leeyahay waa la sii daayey. Haddii la sii daayey, ninkaasi keligiisa mu ahayn, xulufuu watay isagu keliyata, dhulka muu joogin, meesha waa la badnaa, ma garatay? Dee ku soco markaa. Tasliime, waan ku salaamay xabiibtii.
Ii waran xabiibti, see tahay?
Khayras.
Waan fiican, alxamdulilah. Waxaan ku ilwaad
Ii waraysa.
Inan saaxiibada yaa.
Luuqayga.
Haye.
Luuqayga soo.
Waa haddii la sii daayey haddaba xukuumaddu
Ma waxa waxa akhbaar baad ii haysaa?
Wallaahi anugu ninkaasaan anugu shaki weyn igaga jiray ilaa daraa inaan la sii daayey waan iska garanayey. Horena waan u sheegay, waxaan lahaa waa la sii daayey, waa la sii daayey. Waa taa imika ii caddaatay.
Sax.
Aye. Marka waxaanay dowladda la qarqaray.
May soo garaacdeen, ku soco inaadan.
Haddii waxaan ku yidhi iyo dowladdii daacad ka tahay ay hayso, ay gacanta ku hayso, miidiyaha ii keenahayd maxkamadda xagga lagu maxkamadeeyey ba keenahayd.
Anigu waxaan la yaabay Qoladan reer Wadani.
Waa maxay waxaa loo qarqarinaya?
Qoladan reer Wadani soo yaacaysa waaba aniga igu daranba. Maxay kusoo yaacaysin? Ma guri aad leediba meesha idinkaga soo horeeya?
Hur länge var du där i Malmö och jobbade då? Så sa jag 48 år.
Aniga ku salaamay Xuseen.
Oj farmor, sa han. Då är man inte äventyrlig, då vågar man inte börja något nytt. Då håller man i dörrkarmarna på jobbet.
Aadan Xuseen Cumar inaadan soo dhawow mudkagal ku soco Mukhtaaraw.
Markaa dowlad haddii ay dhab ka tahay, ay hayso, ay gacanta ku hayso, ninkani muxuu yahay? Ma Laytu Khadar ba ay qarqarinayso? Haddii la maxkamadeeyey, maxkamadda la saaray, maxay shaarica u keeni weyday? Haddii gacanta ku hayso, maxay shaarica u dhigi weyday? Shacabka ugu caddayn weyday? Waxaan qarqarinaysaa muxuu yahay? Ma waxay doonaysaa shacabkii dowladdiina kala aaminbaxaan? Ila wax kale kuma socotan adeere, wax kale uma socotee. Haddii sii dayso, shacabkii dowladda kala aamin baxaya. Taasina waa shuruud weyn. Wallaahi oo bilaa wallaahi baan kuri awal islaanta caana lidoo soo sheegaysay, wallahi inaanan sheegin baan kuri. Ay iska daa tobandhada iibinayso.
Inaadeerow, nin halkan hoosta jooga Ood moodid inuu cilaaj yahay noo soo qabsadaan balahdan ba soo bax midka soo bax.
Waa ka soo baxay waxa kuuri.
Waxay damqashada intaa leedahay iyo caydaad ka hadlaysaa iyo anaa reera waxaa ku sameeya adigaa u baahan adigu inaad afkayga wax khayr lakuma ogina madaayir muudka iska geli. Maxaad ka hadlaysaa laakiin?
Nageli mayna dhegeyso hooyada was baa kula garxismiyo kuwas iyo wadan heer wadan iyo kuwas saas
Dulliga naga qaad.
Sii jeedso, sii jeedso, sii jeedso, adaa u xiisee, sii jeedso, sii jeedso adigu waar sii jeediyo.
Meeriye naga qaad waxan isagoo ninaa la meeriye lagu dhuftaay.
Waar sii jeedso inaadan waa qoladii cagcagdheertu meherisay.
Haa, eegaa kabaa ku qaadanay.
Ate. Haa, inaadeer, haa, waa qoladii qaadanaysay inaadeer isagoo nina inaadeer rag uma qalmaane waxaan anagaa la googoosanay. Waryahay, waryahay.
Adoo nina waxaan ku yidhi lagu foorriyo.
Halkee lagula tagay inaadeer? Halkee lagu geeyey? Halkee lagu geeyey? Halka lagu geeyey ma noo sheegi kartaa? Waar halkee lagula tegay? In halkee lagula tegay lagaa hayaa?
Mala baa ku meeriyey mise baa ku mehersaday?
Fiidiyo caynkee baa lagaa hayaa? Fiidiyo caynkee baa lagaa hayaa? Yaa ku mehersada? Yaa ku qaba? Yaa ku qaba? Yaa ku qaba? Mataliyaan gabadhiisii baa tahay. Waa nin gabadhiisii ka daba barooranaya baan halkan ku haynaa. Nin odaygiisii u barooranaya baan halkan ku haynaa. Waxaa qabay ninkaas sarkaalkii halkaas Ninkaasaa islaan, ninkaasuu islaantiisii ahaa.
Ayaa la mehersaday marka hore. Ayaa la mehersaday, la qabaa, la foorriya.
Ninkaasaa qabi jiray. Gabadhana kan ii saarane waxaa qabi jiray ninkan Ogaadeen baa qabi jiray. Ninkaasuu islaantiisa uu ahaa. Deeta wuxuu doonayaa odaygeyga bay gabadha calaacalaysaa. Xukuumadda waxaanu ku leenahay oonu ka codsanaynaa odaygeegii ha u soo daayaan. Ninka halkaa saaran wuu xaraaradooday, xaraaradii baa ku kacsan, wuu yaro daalan yahay.
Ninka maxbuuska mayaa lagu xareeyey waaryaha foorriyey miyaa intuu Hargeysa joogay?
Waxa la yidhi
Ninka maxbuuska waa lagu xareeyey, wuu ku foorriyey soo ma intuu Hargeysa joogay?
Jacayl Ogaadeen baa ku dhacay.
Waxaa isagoo nina la dabaya ka hor.
Oday buu u baahan yahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxaan ku leenahay odayga u soo daaya.
Maluud baa tahay bilaa waxaanu aragnay ma jirto.
Ninku waa yaro walaal waa kaa.
Ceebtiina ma waa caadadiina weeyaan kaba ilaa ugu xanuunstaan. Waa ceebtiina ma waa caadadiina.
Sii jeedsada markuu doono.
Isagoo maxbuusa
Sii jeedsada. Yusraniiko waa Yusraniiko.
Ayaan daraa.
Waa ninkii meeshii lagu qabay. Waaryaahe, anagu markaanu ogaadeen aragno kabahaanu la baxanaa. Soo noqode. Anagu markaanu ogaadeen aragno kabahaanu la baxanaa.
Ama ayagana 30 30 baanu siinaa ay mehersadaan. Annagana wayna meheriyaan. Dhaqankii weeyaan.
Inaadeerow, falanqada yaren wax ka yara hadlana bay raggaasi xamidi keerleen ooyayaan, ma garata? Way cabaadayaan, way qaylinayaan, adkaysi ma laha, dulqaadkeeda ma laha, ma garatay? 7 sannadood bay dad iska caayeen oon xataa cidila hadlaynin, oy waxay doonaan samayn jireen. Cid madaxa xataa saa u eegi jirta, xataa inay nool yihiin xataa lama moodi jirin. Markaasi rag waa inankaa ku soqosana koodhan waxaan xan waar inaad adi ogaadeen kusii jeediyaan adeeradoonaad inaad soo dhawaada wuuna dambaajiyey. Astafurullah alcadiim, ilaah noo dambi dhaaf, ilaah noo dambi dhaaf. Inaad soo dhawow, inaadeer balidhiig, inaad soo dhawo, soo dhawow inaad.
Haa, waraad baan idin salaamaya. War horta dad badanoo dadka maaragtay magacyadooda iyo xitaa qabiiladooda ku maxaafsado iska sheegta waa meeshan moogtay jooga social media. Marka idinka ku dhinayaan maaragtay qaar badan afka meeshan sidan afka laysu soo duubtaa moogtay iyada lafteeda moogtay.
Waan ogaa inaad la wan yaro rifinika hoos diira caytamiyo annaga maanu caayinin, isagu maanu ka xaraabaysanay inaadere, waana ka yara xaraabaystay, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dad badan oo iska dhib badan.
Inaadeer isagaa soo qabsanay, isagaana dan u dega, ma garato? Iyadoon la dejinin, ma garato?
Okay, ha, ma waa kaftankiyo kole waa iska jirtaa moogtahay, laakiin waa yaan aadna la isugu talax tegin yah.
Inaad ilaahay baan kugu dhaariyey, eegnaader balidhiigo ragga waxaad rag odhanayso la odhanayo ragnimo sheeganaya ayaa commentiga waxyaabaha iska soo qorqoranaya, qol bay kuu soo qabsanayaan, markaasay reer iska caayayaan, markaasay caaqli xumaantooda waxaan macquul iska waxay adkeysan kari leeyihiin.
Intaa laga hadlayo odayga, dee inaad odaygu hadduu qarankii meeshii la lumay, uu meel la galay, dee ambad hadduu noqday Cabdi uu naga lumay, dee inaanu baashi wadada ku soo celina maynu gaadhiga wadada kala baxay. Maxaa khaldan?
Horta mid baa jirta waxyaaba dhibaato horta imika madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Somaliland gobolku doonaha ka soo jeedayo, maaragtay, qabiilku doonaha ka soo jeedo, ninku markuu kursiga madaxtinimada Somaliland yimaado, waxa weeyaanay de waa madaxweynihii Somaliland.
Waxay dabacsanaantii adkaysilaantu inaadeer.
Marka waa la falanqeynaya, khalad uu sameeyana waa la sheegaya, wixii wanaagsan uu sameeyana waa la sheegaya.
Midna inaad waan kuu sheegayaa inaad hadduu caaqil roorkooga yahay, odaygu caaqil Muuse Cabdallaa yahay, waanu dhigaynaa, ma soo qaadanayno, bartaa joogaanu kusii deynanaa. Dee odaygu intuu noo sheegay ha idhahdo anigu qaranka uma yihi madaxweyne, waxaan ahay qaranka de anigu uma watay, waxaan ahay caaqil reereed baan. Marka waa la iska dhigaya qarankana, dee ciddii madaxweyne ka noqonaysa markaa la hadalhayn. Maxaa qaldan? Ina soo celiya alxaasil almuraad.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum.
Ee madaxweynayaasha Somaliland soo dhow suldaanka adiga dhammaantiin.
Assalaamu calaykum. Kaa Sultaan Xasan kaa salaamaya. Sultaan Xasan kaa saaran weeyaan, waan salaamaya dhammaantiin.
Balidhiig baa inaad hadalka
Waan salaamayaa. Su'aal yar baan weydiinayaa, su'aal yar oo aan soo badnayn oo iska easy.
Okay, nana weydiiye.
Baldhiigda hadalkooda ogolaan weydiiyey in adaa su'aal ku yar weydiinaya walaal.
Inaadna weydii.
Ma garata.
Anagu ma nihin jilicsana, inaad ra waa kuu jawaabi karanaa.
Waxaa kugu qoran magaca waxaa kugu qoran Ina Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe.
Haa haa.
Ma ina Faysal Cali Waraabe oo adiga imkaan lahaa magacyaa lagu qorqortaay, ma ina Faysal Cali Waraabe oo dhan waa tahay oo saxdiya mise qofka ku qortay sheegaysa baa?
Inaad anigu kuma qorti, kuma qoran anigu magac waa magacii aabbaha, inaad magacaana iska leh. Faysal Cali Waraabiye kala garo, ayna Faysal Cali Waraabiye iyo iyo Cali Waraabe kala garo.
Faysal Cali Waraabe.
Waa an markaa Faysal ma walaashii baan, maxaa kaa qaldan markaad leedahay ina Faysal Cali Waraabaa tahay?
Adigu ina adigu yani waxaad ina Faysal Cali Waraabaad soo maaha? Faysal Cali Waraabe aba kuwa.
Ma yihi inaader, ma yihi, ma yihi, ma yihi inaader. Aniguna Cali Waraabaa la ina Faysal Cali Waraabe lama idhaahdo.
Hee.
Dee maxaa kaa khaldan? Bal aduu tiri Faysal Cali Waraabe, aniguna Aniguna maxaan ilwaad Cali Waraabe.
Haye. Ilwaad Cali.
Marka halkuu iga dhalay iga dhalay sheeg, anigu aabaha iga noqday sheeg.
Ilwaad Cali Waraabe. Sax war adayga.
May war suldaanka at least maataa war ma Faysal Cali Warabaad la dhalat?
Ma ciidagalaatay adigu? Inanta la hadlaya.
Ciida gala maxaya?
Adigu demee le waa dhib male, dhibi kuma jirtee, ciidagale miyaa tahay adigu?
Nin weyn baa halkaa intuu kuusoo qabsado buu ciidagalaad.
Aya maya, su-aashu waa su'aal ka boodin ee ha boodin, waa su'aal wala weydiin karaa, waana ahay iyo meihi baa dee kaa galan dhib hawa arkay.
Inaad waxaad weydiisay aniga magacii aabahay ma garto, waana kuu sheegay, waxa kugu wuri anigu wuri Cali Waraabe inaa muxuu ahaa ina Faysal Cali Waraabe ina Cali Waraabaan aniga garatay.
Ii kala sheeg waa su'aal ka weyn ma boodin.
Marka inaad dantaada raaca baan ku leeyahay, aniga waxba reerkayga raskaga ha ku mashquulin adeer.
Yani sida ciidagale ma tiid soo maaha? Ciida ina calaabar soo dhaaf, ciidagale ma tiid soo, ciidagale ma tiid soo maaha adigu? Soo waa tahay.
Inaan warkan cuqdadaysanay qabiilku dusha ka haystaa waa maxaa khaldan? Wareer Shicsaaq bano reer Somaliland baan intaas ma kaa badan tahay? Dantaada raaca ma intaa wixii ka badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Way in yar bal taa diidaya, waa iska heli doonaa waxa tahay walaale. Waa iska
Waxaan xasuustay riwaayad ay jili jireen Sooraan iyo Allah u naxariistay iyo nimankiis tiimkiis.
Inaadeer ma waxaad siinaysaa maxaa khaldan? Waxaanad wadaa ma Masha ma
Oo la dhihi jiray ayaan xasuustaa, oo la dhihi jiray war ninkan maxaa qolada kusoo
Abaalkiisa inaad waan ku salaamay, soo dhawow.
War ninkan maxaa qolada kusoo
Maalintaad mawduuc aad u wanaagsan baad amaalay waday walaale.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba, meel kale joogtaanba caalamka.
Kaa qaadnay inaad soo dhawow.
Aad baa idin salaamaya. Haye, maxaa laga hadlaya? Waxaan mujaahidiinta maxaa soo saaray meesha? Allah alla, dhiig biyo maaha moogta.
Ee kani mujaahidin adeer ma aha amaal. Waa Ogaadeen kani.
Dee maaha. Dee waan ogay.
Idoorow, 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 ninkan maxaad u haysan weyseen?
War maahan.
Inaa halkan
War iga
hay naadir amaal kuso soo dhawow, hay naar kuso.
Anigu waxaan ogaaday waxani maxay tahay labada maxaabiis. Horta ninka hore waa ninkii mujaahidka Somalilandarkaha ee guusha adduunkan ogaa, iyo kan kale bisada maxaa keenay? Waa su-aali, waa su-aal. Qofkii caaya hay caayo, I don't care. Anigu waxaan amaarkiisa am Somalilander.
Amaalay saddexdan sawir iyo waxaan waa isku nin keliya tama garatay.
Haye.
Waana ninkan ogaadeen dowladda Somaliland ay qabatay ee lagu maxaan ku dhahay Tog Wajaale lagu qabtay weeyaan. Saddexda sawirba waa isaga.
Jilicsan baa tiine.
Ma garatay? Waa isla isaguun in adeer sharafay.
Haye, marka maxaa laga hadlayaa? Acuudu billah, anu adduunka I don't like politics. Adduunka waxaa nabcaya siyaasad.
Inaan waxaanu ku hadlaynay ninkani Somaliland wuxuu ku ahaa amni darro iyo khalkhal buu ku hayay. Waxaa la sheegayay inuu waxyaabo badan soo gelinayay, inuu wadankeena khalkhal gelinayay. Waxaana la sheegay in xukuumadda sii daysa, laakiin wax caddayn aan u haynaa ma laha.
Oo ahaa kee?
Ninkan horta waa sarkaal Gorgora, waa ninka haysta guutada 18aad Gorgor.
Haye, ooyuu yahay?
Qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa Ogaadeen buu kasoo jeedaa, laakiin wuxuu u shaqeey darajada u hayaa dowladda Soomaaliya joogta Muqdisho.
Alla inaa macaan ku waramo, anigu waan ka madax banaanahay moogta, ma jecli siyaasadda. Aad baa idin salaamay, waan ka baxay. Ma jecli wala guuda wala futuush wala faciis, waayo jaamacadu ma gelin. Siyaasadda waa jaamacad loo galo, laakiin iska hadal uma baahnin. Marka Ilaahay subxaana watacaala qofkuu caawin ha caawiyo.
Amaal Suxufiyad baad inaad aragtaay inan Hablihii.
Waanahay. Waanahay, laakiin siyaasadda waan ka madax banaanahay. Ma jecli siyaasadda. I don't like fucking politics. Anigu I don't like siyaasadda moogta, ma jecli. War aabbahay hadduu ku jira ma jecli baan kuri, ma jecli wax la dilay, wax la qabtay, I don't like it. I love peace and love. Inaad irmaan igara laho, inaad aad baan kuu salaamay saa ii soo qabatay, laakiin wallahi ma jecli, waan kaa cudur daartay, billah caleyk.
Hayna sharafteedii, aad iyo aad baan ku salaamay Amaal, dadkan taageera baati aadkaanu asxaabteena adeeranuna.
Anna waan ku jeclay inaad irmaan, laakiin wallahi ma jecli, wallahi ma jecli. Waayo waxaan u jeclay moogtay, aabbahay baa dhintay, xabaasho maan xasuustaa moogta. Marka waxaan siyaasadda iyo waxaan is nothing. Qofkii qaada dembiga ha qaato, iska u taala guuto iyo facuusa faciisi ha ma aqaano, guuto iyo faciisi ma aqaano, wallahi ma aqaano inaad irmaan anoo
Inaad ninkani Soomaali ka tirsanaa maale inaadeer khalkhal buu wadankeena gelinayay. Sida lainoo sheegayo yarasug balaa kobrona, sida lainoo sheegayo ilo xoogaan looga waramayaan, ninkan wuxuu rabay gobolkii Sool, waa ka bari, waa ka gacantii Somaliland ka baxay. Waxaa la rabay si Somaliland loo dumiyo oo awda loo kalabaa ninkan, maxaan ku radaa, la rabay inuu ciidamiyo waxaa ka abaabulo. Ragna waa kasoo horreeyeen, waa la ogaaday, waana la qabtay. Arrintiina taasay daaraneed, ma garatay? Oo arrimo saas unba.
Waa shaytaan, waa shaytaan, waa shaytaan, waan maqlay, waa shaytaan. Qofka shaytaanka hala qabto, hala dilo, hala bahdilo, waa shaytaan. Qof shaytaan waa shaytaan moogta. Haddaan soo ogaaday sheekada, waa shaytaan.
Aad iyo aad.
Qofka shaytaanka oo dadkiisa iyo dantii iyo diinta iyo adduunka iyo qofku yahay kusoo, waa shaytaan. Hala qabto, hala dilo, hala daldilo, ha dhinto. Who cares? We don't care about him. Waa shaytaan. Marka qofka, qof walbo qabiilkiisa ku wallahi markaas waxaan ka yaabaa qof qabiilkiisii iyo dadkiisii marka waa shaytaan. Daldaluu, daldaluu, maasha Allah calaykum.
Hala daldalo, hala daldalo, waa run inaad wallaahi, waayo ummad dan inaad ummadan oo degan oo nabad ku degan oo xasiloon oo amni haysata, qofka raba inuu fawdo iyo inaad dhibaato ku dhex keeno uu wadanka Khalkhal geliyo.
Daldaluu. Daldaluu, wallahi daldaluu, daldaluu, hala dado xadhig inta lagu soo xidho, wahaakada waa dhamaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
I love you guys anyway. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Hay inaad hay.
Laakiin daldala qofka khaayin wadan, daldaluu, daldaluu, wallahi taasay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad inaad.
Ha. Allah يعزك نادر معك.
Aad iyo aad inaad sharafteedii Amaalkiisa.
تحياتي حبيبي. الله يعزك نادر معك، تحياتي.
Wax maalin dhow laakiin luuqan waa soo luuqan kaasoo weydiin doona iskelo.
إن شاء الله. لا اسأليني، I don't mind, ask me any question. Qofka dantiisa iyo dadkiisa uu noqday bahod, kaas waa caadi, laakiin qofka dantiisa iyo dadka, yani dowladda iyo wadankiisa khiyaameeya, daldaluu, daldaluu. Wallahi bila kelmadayga qora maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaar baa qoslaya moogta.
Amaal maxay daldalaysaa meelay amaalkiisa?
Inaad waxa wixii khaayin oo anigu waxaan kuri khaayinkoo dhan daldaluu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iga qora maanta.
Aad iyo aad inaad. Aad iyo
Maasha Allah, I love you guys. I love you. Aad baan ku salaamay.
aad iyo Hay inaad.
Wasalaamu calaykum.
Hay sharafteydii, hay inaad, calaykum salaam
Allah يعزك xabiibi.
Aad iyo qaali. Beledhiga ku soo dhawo, balaa kubro ku soco, balaa kubro ku soco ma.
Yaa fadhiya horta balaaga ku socda. Dadka hoosta joogow shaash.
Daldaluu. Amaalkiisaa tiri daldaluu. Wixii waddankiisa jooga daldaluu.
Daldaluhu Markaa waa saxiix, hala daldalo.
Waa saxiix mutafaq caleyh, laisku raacay, waa meel la ansixisay.
Aad iyo aad.
Waxay ku maqalaan ninkan in la sii daayey.
New saasaa lainoo sheegayaa, laakiin xaqiiqo ma hayno. Waanu u baahana inaanu xaqiiqo helno. Inaad maxaa xogeedaad ka haysaa?
Ninka Cabdirasaaq Catoosh la yidhaa mataqaanaa? Kaasaa ayo meel walba ka warhaya.
Marka wuu sheegay.
Kaasaa page-kiisa kusoo qoray.
Dee waa arrinkaasi waa arrin xaqiiqo jirta.
Ninka page-kiisa gal, ninkaasa kaasaa page-kiisa kusoo qoray.
Screenshot ma nooga soo qaadi kartaa?
Screenshot sug badan gale.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War bal shaashada noo qaraaca. Anigu idima soo qaban karo, queue baad kusoo jirtiin, waad fara badantihiin, shaashadiina ma garaaci karaysiin oo 30,000 ma gaadhsiin karaysiin. Malaha wax ciidaa ka badano waxay haystaan, waxay ku jiraan requestiga bay ku jiraan. Qolkiina waa adagyo, la idima soo qaban kara. Qof haddaan soo qoto mid labaad kuma noqon karo. Markaa shaashada xoogu qaraaco, bal intaydaan soo qabsan qof walowba, bal haddaad xataa wax kala qaraaci karahayn 1000 gaadhsii, 10 qof oo mi ku gaadhsiiya waa 10,000 naadeer.
Oo ilwaada inaadeer su-aal baan ku weydiiyey.
Haa inaadeero.
Inaadeer, meesha ma iska soo furatay mise lamaba socotid? Bageeridii nebigaba ma ogid qaranku wuxuu
Inaan maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay inaad bal ii sheegnaa, maxaa khaldan?
Dee ninka waa la sii daayey oo Nairobi buuba ka degayba isagoo qurux badan oo
Inaad eeg waa eeg waa la sii daayay, eeg waa layna eeg inaad waa la sii daayay, waa layna leeyahay, laakiin waxaynu u baahanahay proof, wax cadaana baynu adaraynu u baahanahay aanu helno. Ninkii oo lugeynaya oo inaad afartii cagoode waxaan kuri ku socdo meelahaa socsocdo aynu aragna, inaad aylan ogaadan caqli male inaadere. Markaynu aragno ayaynu xukuumaddeena deenu xisaabteeda.
Inaadeer su-aal Ilwaada maya, inaadeer ilwaad su-aal baan ku weydiinaya.
Waan arkaynaa eeg Inaad waanu arkanaa waxyaabaha baraha bulshada la wareejinayo.
Mary. Uka maya, ilwaada u kaadi. Inaad maanta ninka innaga reer Sheekh Isxaaq iyo ninka cagdheerta ayaa caqli badan, su-aashaasaa ku weydiinaya.
Ninkay saaqaa caqli badan.
Anigu ma aaminsanay, maanta innagaa zeroya, sababtoo ah Shalay waxaynu lahayn feeri, shalay waxaynu lahayn ina Faysal Cabdi Bootaan baa ku bedelanaynaa ninkan.
Haye, maxaynu arkay?
Maantana ma haysido ninkii ogaadeenahaa intuu fikiray uu ku caqliyeysto, uu fariid iskaga kaa dhigay oo uu kaa aabbo wanaagsan wanaagsan yahay oo uu kaa adeer wanaagsan yahay oo kaa tal fiican yahay oo uu kaa odayaal fiican yahay.
Aduu yaa tahay? Aduu yaa tahay? Aduu markaad ogaadini leflefasid, aduu yaa tahay? Bal joog joognaad. Anigu ogaadan kama caqli badnee. Adigu markaad ogaadini leflefasid, adigu qofkaa tahay isku kay sheeg.
Maya, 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 fahan, maya, fahan wuxuu ku leeyahay ninkani oga
Kuma fahmayo. Walaale, kuma fahmayo. Adigaan kaaga waayo inaad nin isaaq odhan maayo wiiga aabiyi adeer wanaagsan yahaye, aniga reerkaaga hay leefleefine. Ogaadeenimadaada iyo shaqsinimadaada aamin oo ku kalsoonow. Haddaad reer Sheekh Isaaq tahay, cidaad ka tahay iyo waxaa tahay isu kaaya sheeg oo noo caddee. Sheekadu intaasa ku yidhisha inaad maxaa wareerba keeni dadka hoosta joogana shashada dee 30,000 gaadhsiiya baasho way adag tahay, xoogu qaraaca soo dhawoonu bal hadal.
Okay, waa mahadsantahay. Horta koley idoorku gacan fudud yihiin oo hadalka way ka cabsadaan runtee. Anu nin ogaadeenan ahay, nin Maxamed Subeeraan ah.
Maxaad waaye markaa, maxaad markaa aad iskaga dhigaysaa Aad wax kale
Dhegeyso. Aan kuu sheegay, dhegeysa haddaba inaad adiga iyo aniga Sheekh Mustafa oo jiraa wuxuu yidhi yaa dadka reer Sheekh Isxaaq caloosha Fiiri, caloosha iyo dirayska unbaa laga koriyaa, caqligooga iyo maskaxdoodu gurigoogu faaruq ka yahay.
Kamaalow, maxbaad soo dhigaysaa?
Inuu ninkan muudka naga galay meega annagaa nasiisay in adeere waxa weeye.
Ma garat?
Dhegaysa inaadeen horta joog, jawaab baynu siinanaa. Waxaad leedahay dariiskii caqliga la koriyaa. Haddaba ninka Isaaq dariiskii caqliga lagama koriyo, maskaxda laga koriyo. Waa nin jira oo dhisan oo inaadan dhaqan. Adiguna waxaa tahay joog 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 ii yara galarta muudka waan ku dhegaystay, ii dhegayso.
Inaadan haddaad jirto feeri inaadan haddaad jirto oo
Adiguna adiguna yaa tahay?
anigu ay dhegaysata, hadalkayga aan dhamaystay, hadalkayga aan dhamaystay.
Maxaad u dhamaysanaysaa?
Inaadan
Dhamaysan maysid inaadan jawaabtaa tiri baa lagu dhiibayaa.
adiga wax dameeraad caqliba lahayno faaruq
Adigu waxaa Waar adigu
Dogaa soo gaadho.
wada Faysal
ciddaa ta waad iskaran.
Dogaa soo gaadho eeg markaa qaado muudka
Waar waar balaago ku soco inaad ku soco.
muudka yara
Wada Faysal waraabaadtiin waa wada xanuunsanaysiin, maskaxiyan baa u
Inaadan ina
Aad iyo aad war muud Muudka noo gal nacas iyo nacas ku dhalay cagdheerta.
bogtiin.
Inaadeer dood haddaan
cagdheer waxa weeye ogaadeeno doqonkii ogaadeen hadduu laga qadiyo loo diidan iyo hadduu degi lahaa ciid nacala nacladi ku dhashay isagoo dhameeyay cagdheer waxa weeye markii la gumaystay oo waxa weeye dumarkoodii geelooda laga soo qaaday.
Inaadeer anagu Adigoo cid kale haddaad Balaa kubre, balaa kubre, hadalka inaga khasaarin.
Inaad eri yara bliis anku waxa weeye ku gashada.
Mid kale hadduu ahaan lahaa, uu qof kale ahaan lahaa, waa la doodi le, laakiin anagu Cagdheer lama doodi karno. Ninkan eeg, dhegeysa, balaa kubra, ninkana nin qabiila muu ahayn, nin qolada xune meeshaa joogta ee Xasan Xumow tiimkiisii buu ahaa. Haddii la sii daayeyna dee anagu qolada meesha noo joogto ma anagoon haysan kala xisaabtamana, ma garatay? Annagii ogaadeen marnaba isma soo gaadhno.
Eeg, waxba lama sii daynin adeere, waxa weeye ninku wuu xaraysan yahay. Haddaan iminka dee waxa weeye war kale soo bixin.
Waxaa soo dhigay Cabdirasaaq Catoosh baa soo dhigay.
Cabdirasaaq Catoosh waa ogaadeen inaad dhabayaco waa rag inaad muudka yara gala bal waxbaan
Ninkii doorashada sheegay baanu hayn.
Muudka yara gala nimanka waxa weeye inaadeer Catoosh ninka la yidhahdo waa nin ogaadeen.
Ogaadeen doole laga qaadiye.
Waxa weeye BBC da markaad maqashay, BBC da waxa weeye qadaadweyn iyo waxay u kala qaybsaneed Somalilander. Marka ugu horeysa ina Xaaji Maxamed Siraad waa nin Habar Awala, haddii Ilaahay maayo. Axmed Xasan Cawki waa nin Habar Awala. Niman badan oo Isaaqoo fara badan oo ku jiro Cabdisalaan Hiriire ka mid yahay, Aadan Nuux Dhuule ka mid yahay, ayaa waxa weeye ninka qoriga iska dhaqaajin kari waayeen markay luuqad noqotay iyo wax kastaba dee nimanka iska dhaqaajin kari waayeen weeyaan. Ina Maxamed Xaaji Siraad ninka la odhan jiray ayaa la weydiin jiray wax kastoo waxa weeye ku saabsan, xataa heerarka Ingiriisida markay noqoto, waxa weeye afgabay ama suugaanihiisa oo kale markay noqoto, ninka qoriga waxa laga weydiin jiray weeye. Catooshka inaad sheegaysa shaqaaluu ahaan jiray, kabuu meeri jiray inaade marka ugu horeysa. Ogaadeenkuna waa wada nooca inaad muudka gal, maxaa ku dhibay muudka yara galda, hadalkan dhamaysanee dhib baa jirta. Ogaadeenkan laguu sheegayana inaad Oromadaasay ka mid yihiin. Oromada waxa weeye hablooda guursata marka ugu horeysa waa dhibayacada cagdheerta waxa weye halkaa taalla. Kana haddii la sii daayo dee Somaliland waxa weeye taas way ka wada hadlaysaa, waxa weeye xaaja adag bay noqonaysaa, ma garanaysa, may fahamtay? Laakiinse nacas xunoo cagdheera waxa weeye weligiiba saabuunta timir looga dhigi jiray oo weligiiba buudi mari laga karin jiray, hadduu halkan iska yimaado oo yidhaahdo waxa weeye ninkan ma haysaan
War ninka wax ka reeb.
Inaad muudka gala hadalka ma hadalka cunaya tiimkiina qaato maxay ahayn waxaan
Dee waa siyaada.
Bal hadaloo cidda tahay sheeg.
Carabka ha
Bal hadaloo cidda tahay sheeg niyow, iscaddee, meeshu maaha maqaaxiye. Maxay ahayn waxaan dhabayacda?
Haa, war waa islaaminay oo dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa waxaa ka hadlaysaa ninka meeshaa saaran iyo informationkiisa. Gabadha waxaan
Ma ciddaa tahay, ciddaa tahay, ciddaa tahay noo sheeg.
Anu ogaadeen aan ahaa, dhegeyso.
Aa dhabayaco ilwada dhabayaco ma la hadlaysaa mise anaa la hadlaa?
Oo ninkaasi Oo ninkaa waa la soo daayey. Jigjigu jooga caawa, wax maaragtay uu xidhan yahay ma jirto. Dee wixii faankii.
Annaga markaa ma ogaadeen baadna moodaysaa markaad meesha iska soo galaysa inaan Isaaqna baadan garan oo reer Isaaqna reer Somaliland intuu iska soo idaar idaar leba kuley anagu ogaadeen baanu wiina moodaya annaga horena dhaaf anagu laakiin ma ogaade baan la gogosanay inaanu ka yar Aanan la gogosan maanu ogeyn, horena dhaafay.
Haddaba su-aal baan qabaa, haddaba anu su-aal baan Ilwadas, haddaba su-aal baan qabaa. Su-aal baan daba aan qabaa anigu ka kaamil ahaan. Su-aashaan qaba waxay tahay ninkan
Su-aal baan ku weydiinayaa ilwaaday, qof kastoo qolka soo gelaya waa qolo qolo maa tahay ku dheh, wax kale baa ku odhan ciyaarayaan dadka.
Maynar qof inaan garanin maba soo qabsan. Dadka ragweysi ku jiro adeer, shaashada soo garaaca. Shaashada markaad 30,000 gaarsiitiin ayaa laydin soo qabanaya. Wanqo hal qof xataa lama soo qabanayo. Qofka anagaa ka arkay inuu shaashada qaraaci keliyan xagga sare keenaya. Yaa waxay weydiinama Kaamil mise Faarax?
Anaa ku weydiinayay ninkan dowladda Soomaaliya uu ka tirsan yahay, waanu guutada waynu arkanaa, Gorgor buu ka tirsan yahay, waa ninkaas Soomaaliya u shaqeeya. Haddaba sababta ay Kililka Shanaad ay ninkan uga daba yimaadeen, ilan dowladdu ka tirsanaaba kamay daba imanaya, waa maxay?
Inaad waxa weeyi xukuumaddeennii la odhanayay Somaliland ee meeqaamka lahayd een xataa Soomaaliya waxba iskaga tirin jirin ee dowladaha waaweyn la goosan.
Jirtay ee Addis Ababa ay la hadli jirtay dowladda madaxtooyada Hargeysa ee madaxtooyada Addis Ababa la kulmi jirtay, la fadhiisan jirtay, ayayna adeerow Jigjiga fadhiisatay. Ma garatay? Sababta weyn adiga Jigjiga fadhiisatay oo halkaa fadhiisatay oo halkaa miciin iyo door mooday. Ma garatay? Sababahaas ayna ka mid a qoladan kaleeto.
Wadaadda Imika Xasan Shakuul buu fadhiyaa imika, runta marka la sheegayo sarkaalkiisa
Inaadan eeg inaadan xalay halkan waxa looga mid liiban cadaalad. Su-aal baan weydiiyey. Su-aashii waxaa ka mid ahayd maxaa idinka iyo qoladan karxi? Wuxuu yidhi lacagta iyo qarashkan kun mid bay iyagana ka qaadan jirnay. Stilla waa Cabdiraxmaan iyo Xasan waa wada shaqeeyaan, lacagahana waa kala goosteen, waa isku mid. Ulajeedka ugu weyn uu noo sheegay wuxuu yidhi haddaad laba kala moodaysiin waa isku mabda, waa isku fikir, mabda oogna waa dhaqaale iyo war wixii noo soo golay noo kala tuur. Aniguna adiga kuma daba socda haddaan ahay Somaliland, meeshaad doonaysid gal, waxaad doonaysid samee, culays kuma saarayo, adiguna iga weecaanaan kaa weecdo. Ulajeedka una waa taas. Marka maadaamay halkaa marayso, dee inagu shacab baynu nahay, inagu fadhiisan mayno, lamana niyad jabaadaatii reer Somaliland ka niyad jabina, hore u socda baan idin leeyahay.
Qol walbay kasoo furtaan, ma iyagaa haysan karaa, ma iyagaa ku dhaca, aniga weyn sii daaya.
Aniga waxay ila badan tahay, aniga Kaamilow, aniga 90% oo kale waxay ila badan tahay ninkaas inaan la sii deynin, uu xidhan yahay baa aniga aanu badinayaa.
Bal waynu kala ogaan doonaa.
Anaa kuu sababaynaya.
Waynu kala ogaan doonaa.
Anaa kuu sababaynaya. Ninkaasi haddii uu xabsiga ka baxay uu aanu xidhnayn, isla daqiiqada markuu gudbaba inta fiidoo lanaga soo dirona waa anakana waanu la soo baxnay, laakiin taasi ma jirto. Mid aamina dadkan waxaan wadaana innaga ayay fawdo dhexdeena ka dhex sameynay, laakiin inagu xukuumaddan fadhida inagu culayska ku saarna, laakiin hadday taasi jirto anigu waasaan idiin sheegay dhulka lama fadhiyo.
Anigu waxaan maqlay, anigu meesha waa public weeyaan, in warbaahina in laga hadlo ma fiicna. Anigu waxaan maqlay xukuumadda dowladda deegaanka wasiiro ka tirsan ayaa hoosaan arrinkan wada. Warkaasaan maqlay anigu, wasiiro ka tirsan xukuumadda.
Arrimahaas way jiraan. Arrimaha waa lainoo sheegaya, way soo baxbaxayaan, laakiin maadaama inaan inagu arag ninkii oo banaankaa marmaraya, dee odhan mayno waa la sii daayay, laakiin markaynu wax aragnaynu wax ku qaadanayna. Inaynu inaynu inaadeer caqliga cagdheerta, caqliga cagdheerta marka si looga dayno dhinac cararna ma aha, laakiin inagu waa inaynu qoladeena ku canaanana, inu idhahnaa meeshan maxaa ka damacsantihiin iyo waxaanad wadiin maxay tahay?
Dee hay maca laftirke laftirkeeda
Daay kan laftigiisa muxuu ahaa? Dee waxa weeye aan kula hadlayo kaamilka ku qoran.
iyo xaggaad u socotiin Iyo xaggaad u socotiin car sii daaya, aynu inagu halka iyaga u istaagno.
Kaamilka muxuu ahaa?
Waxa warbaahinta qoraysa baan kuu sheegnaa
War qofka la sii daayey markii waa la maqli lahaa niyow warkan niyow niga daa kuturkutaankaad haysid cagdheertii oo kale cagdheertii baad noocoodii noqotay bee. Nimankii buudiga madhan laga kireeyey halkaas kasoo fadhiistay yidhi Isaaqow berigii hore waxaanu ahaan jirnay arya, waxaanu ahaan jirnay nooca iyo nooca.
Malaak, arrinteena aanu falanqayno, arrin dooda inoo saara, aynu ku soconno iyo ninka hawsheena hortayna inoo wada inaader. Ninkaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatuu ugu yimid, isagu xataa haddii uu maanta xidhan yahay, kama soo qaadi isagoo xidhan, inta maxaan ku dhahday banaanka joogtaa in arka badan, ma garatay? Marka dee wadanku waa
Inta gudaha Hargeysa inta gudaha Somaliland ka jirtaa ka badan ninkan baniyo.
Nacam, inta gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku jirtaa in arka badan.
Aad iyo aad waryaadhan, aad baa idiin salaamaya. Warniyo heedha horta anumaan arkin meel Somaliland ay maaragtay si official ah dee ka sheegayso ay leedahay ninkaa waa la sii daayey. Mid baa laakiin jirta. Iminka ninkani wuxuu ahaa nin ciidamada Soomaaliya ka tirsan. Markii laakiin Somaliland qabatay wuxuu noqday waxaa lagu leeyahay waa qabiil weeyaan. Oo weliba ninkaas Soomaaliya ka tirsanaa ciidamadeeda Soomaalidii Etoobiya ayaa kule anna kugu maaragtay ninkani yahay. Iminka maanta Somaliland hadday Xasan Sheikh qabato waa igaar Abgaala waaye, igaar Abgaal. Iminka marka horena waxaa layna odhanaya ninkani waa madaxweynihii Soomaaliya oo maaragtay halkaasaa maaragtay darajadiisu joogtaa. Mar allaala markii Somaliland hadday gacanta ku dhigtana igaar Abgaala waaye, igaar Abgaala waaye baa layna odhanaya. Dad Abgaal sheeganaya oo kale oo for example dee mudaharaadayo, odayaal iyo cumaamado iyo koofiyado yaryar iyo wataba inoo wada imanayo odhanaya ninkan igaar Abgaala waaye, hala soo daayo. Marka Dhibaatooyinkan iyo kolley waxay ka mid tahay waxyaabaha Somaliland had iyo jeer lala soo hoos galo. Iminka ra'iisul wasaaraha ka imika ka ah Soomaaliya la yidhaahdo dee ra'iisul wasaarena maaha sida caadiga ah iyo madaxweyne Soomaaliya ma laha sida caadiga ah waa xarunta Hawa xarunta dee AMISOM ilaaliyaan, ajnabigu ilaaliyaan moogtahay.
Marxuunka, marxuunka, marxuunka.
Sida caadiga dee Soomaaliya dee dowladda kama jirto moogtahay. Dee dowladda ka jirto ciidamo shisheeye iyo madaxa dee maaragtay cadaan oo Qaramada Midoobay soo magacowday dee maaragtay may ilaalin lahayn sida xaqiiqdii. Marka haddii iminka kaa madaxweyne ra'iisul wasaaraha ugu magacaaban ay Somaliland qabato maanta, waxa weeyaan waxaa la odhanayaa ninkan waxa weeyaan igaar Daarooda waaye, igaar Daarooda waaye, igaar Ogaadeena waaye. Marka dhibaatada meeshan taalbaa waxay tahay iyadoo oo dadkii ay Soomaaliya ka tirsan marka hore lagu odhanaya waa madaxdii Soomaaliya, ayaa markay Somaliland qabatay iyagoo meelaha dhukusaya xuduudaha ka qabato, wuxuu qofkiiba noqonayaaba qabiilba. War qofkani qofkaa lahaydeen miyaanu ahayn madaxweynu yahay ama ra'iisul wasaaru yahay? Maxaa ma keenay imika inay tahdaan qabiil weyn? Marka dhibaatooyinka waxay ka mid tahay horta innaga marka nahay reer Somaliland xagga dhaqankaa laynaga soo galaa. Markiiba waxaa laynoo soo dirayaa odayaal yaryar oo koofiyado yaryar wata iyo maaragtay macawise yaryar oo gaagaaban. Marka si kastaba ha ahaato,
Kuwii inaga waxay nala magacii nala sheegeen ina Jijigay fadhiisanayaan, iyaga laftiga kabaha qaadanaya.
Kolley adigu waxyaabo fara badan oo moogtahay baa iska jiro oo moogtahay dee inaan maaragtay dee lagu oo maaragtay iminka madaxdeena Somaliland oo kale, marka Somaliland, marka Ethiopia lala dhiilgaraynayo, dee Addis Ababa soo Hargeysa la dhiilgarayn jirtay. Hadda iminka waxaad arkaysaa iyadoo maaragtay Hargeysa sidiiba ay maaragtay meelaha Jigjiga maaragtay meermeeraysanayso. Anigu waxay ka qabanaysa garanba maaye. Marka kolley dhibaatooyin moogtahay mar walba xukuumadda timaadaa Somaliland sibay u hogaamisaa. Meelaha Somaliland laga soo galay ee sharciyadeedu anigu aan ka dhaliilaana waxa weeyaan waa baarlamaanka nimankan la yidhaahdo iyo maaragtay iyo aan dee la xisaabtamin madaxda Somaliland hogaamisa. Marka xukuumad kastoo timaadaa Somaliland si doontay u hogaamisaa, iyadoo marka ay baarlamaankuna ka seexdaan oo aanay dee la xisaabtamin oo aanay odhanin dee halkaa maaragtay waxbaad ka samayseen, maxaa uga jeedeen moogto, aanay inta loo yeedho su'aala laga weydiin. Marka anigu imika hadeerto waan arkayay meelaha news imika deegaamada dowlad deegaanka news ay leeyihiin oo laga wareysanayo oo isagii nin laga dhigayo. Kolley odhan karaa weeyaan oo xagga inaga haysta dhaqankeenna iyo dowladnimadeenna. Inaga imika odayaasheenna, oday madax dhaqameedkeenna ah, markay madax dhaqameed la soo xidhiidhaan kale odhan maayaan warde ninkaa la qabtay nin dhaqan shaqo kule maaha oo suldaan maaha oo caaqil maaha oo garaad maaha, dee waa nin ciidan ahaa, dee dowladda Somaliland ha lala xidhiidho. Waxaa arkaysaa innaga odayaal yaryar oo xitaa reer Somaliland cumaamadii iyo koofiyadii yareed bay soo qaadanayaan, mise odhanayaan ma garanaysaa, waxaa nala soo xidhiidhay madaxdii Abgaal baa nala soo xidhiidhay, Xasan Sheikh la soo daayay. Waxaa arkaysaa madaxweyne Ciro oo ay maaragtay madax dhaqameedkeennii dee leeyihiin ha la sii daayo. Marka innaga kastoo reer Somaliland mid baa dhibaatada jirta, waxay tahay innaga siyaasaddii wax iskaga keen qaldamay iyo xitaa dhaqanka.
Qaatumay midka.
Ya magaranaysan. Marka waa nin soo dhigay microfonka. Kolleyba haddii ninkan la sii daayo, Somaliland sii daysana, anu waxaan dee hubaa kolley way sii daysay Somaliland, dee nin dembi ku weyday weeyaan baan umaynaya. Somaliland dembi sii dayn lahayn moogtay. Kolley waxaan umaynaya anigo, laakiin mar walba dowladdeena aynu aamino, de waxa iyadu tahdo aynu aragno oo in dee maaragtay dee cabaar waa la Ya.
Balidhiigow. Ninku markuu, calaykum salaam walaale. Balidhiigow, ninku markuu ciidan yahay, haddii uu wadan kale u gudbo, waa inuu wadanka kale uu sharci ku galaa, ma garatay? Ma garatay? Waa in wasaaradiisa gaashaandhigu la soo hadashaa wasaaradda kale gaashaandhiga ee wadankaa kale, ee laamaha amniga, ee immigrationka, isagoo si sharciya wadanka kusoo galay, aan dareysna sida hubna sidan oo qof shacababa wadanka soo geli kara. Laakiin ma soo geli karo isagoo dareys xidhan, hubaysan, aan la ogeyn oo uu iska socdo, wadan iskama soo geli karo. Marka laakiin lagu qabto, maxaa ninkaa lagu xukumaya? Ninkaa sida shacabka looma xukumo, ma garatay? Ta loo xukumaya lambar kow, ninkaasi waa inuu wadankaa kale wuxuu nin ciidan oo military wuxuu wadankaa ka geli karaa waa inuu amnigiisa uu khalkhal gelinayo. Taasi waa Waa hubaal roob iyo kama dhibcaan, ma garatay?
Absolutely.
Waxa nin militariya xuduud intuu ka tallaabiyo wadan kale u geli karaa waa arrintaasaa ugu weyn. Kabacdi qodobada, labada qodob baa lagu eedeeyaa oo ugu muhiimsan oo lagu maxkadabeeyaa. Midi waxa weeye kaarigagixisada, midna waxa weeye kakaala oo isna la odhanayo maleeshiyaad iyo waxay adigu labaduba qalaas hormara, laakiin waa midna waa inuu maleeshiyaad iyo waxbeen noocaasa ka dhex abuurayo, midna waa inuu qaab argagixiso wadanka uu rabo inuu falal ka fuliyo, amba ha noqoto qarax ama dhibaato kale amba dilal, waxyaabo noocaas oo kaleeto inuu wadankii ka dhex sameynayo. Waxaasaa dembiyadaasaa lagu qaadaa, ma garatay? Waa dembiya dagaal.
Aad iyo aad. Ninka imika
Soomaaliya ka tirsan
Eeg looma eego wuu iska socday iyo dariiq buu iska lugeynaya, telefoon buu ka hadlaya, gidaar buu iska taagnaya, lacag buu la baxaya, toona looma eego. Laakiin waxaa loo eegaa masabkuu sito iyo isagu wuxuu yahay iyo wuxuu ka tirsanyay, ciduu yahay baa inaar loo aanaya oo la ninkan waa qofma. Marka inaadeer ha odhanina dembi baa lagu waayay. Waxaaba dembiya xuduud iyo dal aanu lahayn isagoo ciidan inuu dal kale u tallaabo, taas laf taasaaba dembi oo dembi intaasaa ugu filan.
Taasaaba dembi weyna marka ugu horeysa.
Taasaa dembiga ugu weyna.
Weyne.
Waxa dembi labaad ah waxa kaloo dembi labaad ah
Waan ku siinayaa hadal walaale, laakiinse waxaan odhan lahaa shaashadda waxa weeye commentigana iska xidh, shaashadana u garaacayna tag. Dadkan ku daawanaya mayna Somalilander ahayn iyo dadkii caadiga ah waxa weeye dibsida.
Ilaadeer, nin ogaadeena Hargeysa ma lagu haysan karaa baad u malayn?
Armuudka gal, waa lagu haysan karaa.
Walaalo, ninka ogaadeen, eeg dhegeyso, wuxuu yidhi nin ogaadeen Hargeysa ma lagu haysan karaa? Ninka ogaadeen kama wanaagsana kii buuriga inaad la saaray, waa walaalkii walaalo. Kii buuriga la saaray walaalo waa kii ka weynaa kana, ma garatay?
Waa kii ka yaraa.
Marka waa isku yidhi.
Waa kii
Kii ka yara, kii ka yara, haa, kii ka yara, kii buuriga la saaray isagu waa isku Haa, ku soco isku filana.
Ayay. Aye, aad baan ugu soconayaa in adeer inankaa muudka yaa garaacaya balaago muudka gal inaabti. In adeer, waxaa jirtaa maxay ahaydee, maadaama oo ninkii sarkaalka ahaa ee Soomaaliya waxa weeyaan ciidamadii u dagaalamaya difaacayay uu ka mid ahaa, haddiiba qabiil lagu sheegay, hadda dhegeysta, haddiiba qabiil lagu sheegay, af qabiilna lagu sii daayey oo xukuumadeennii af qabiil lagula xaalay, sida ay u eeg tahay waa af qabiil in lagu dhameeyey oo ninkaa lagu sii daayey. Ma idinla tahay rag baa inaga maqan saraakiila, reer waliba inuu sarkaalkiisa Laascaanood ninka ogaade waa nin Daarooda, rag saraakiila baa Laascaanood inagaga xidhan. Ma idinla tahay markaa xukuumaddan meesha isku sheegaysa magaca Somaliland ku fadhida meesha inaadeer in mid wax inoo qabanaysa ma ahee, aynu reer waliba dhiig ha isku yeelo, damiir ha isku yeelo, war ogaadeen kama ficil liidataane. Isaaqow, kii geela raacaya, odaygii 100 jirka ahaabaa kasoo hanjabaya geela dhexdiisii, geel jirii baa hanjabaye, dumarkoogii baa hanjabaye, oo wallaahi bilaahi ninkaa waxaa lagu sii daayay hanjabaado fara badan oo reer ahaan
Inaan isku filanay, laakiin mid baaban anigu laakiin mid baan yara diidanahayo. Ha in yaran kaa dhex gala maanta dhaba haysa, in yaran kaa dhex gala anigu, laakiin mid baan yara diidanahayo inaad teetali nagala dhigtiin ogaadeen baaban diidanahay.
Inaad sugtaatal maahe, waa waxa lagu sii daayay ninkane. Ninka wallaahi hanjabaad baa lagu sii daayay, Habar Yoonis baana loo hanjabay.
Qabiil laguma sii dayo ninka.
Inaadeer muudka gala, fikirkayga ilama lihidine, muudka gala. Qabiil waa lagu sii daayay. Haddaama Xasan Sheekh baa la heshiiye Cabdi baalkii. Maxaynu shaashadaha ka daawanaynay? Waxaynu ka daawanaynay ogaadeen reerka la yidhaahdo laabta u garaacanaya ninka oo le Cabdiraxmaan Ciray, nin Habar Yoonisaatay. Haddaad kuwi keli u sii day weyda ninka ogaadeen, Habar Yoonis meel walba way nala joogtaa, kuwaasaana u maqan sarkaalkayaga. Sababtii baana loo sii daayay haddii la sii daynayo. Anigu bointigaygaan usoo noqonaya war.